لا شك ولا خيار، لا ريب ولا اختيار. الرب واحد، الطريق واحد، والدين هو الإسلام.
إن الدين هو الإسلام عند الله، من يلزمه ليس يضاع عند الله. إن الدين هو الإسلام عند الله، من يلزمه ليس يضاع عند الله. أسعد في دار الإكرام، أسعد في دار الإكرام عند الله، عند الله. أمن حلو في إيمان، حرب كبرى للطغيان. أمن حلو في إيمان، حرب كبرى للطغيان. وختام عند الديان، مجد في دار الرضوان، هو الإسلام، هو الإسلام. توحيد للرحمن بالبرهان، وإذلال للشيطان بالبرهان. وتوحيد للرحمن بالبرهان، وإذلال للشيطان بالبرهان.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Horta intaanan muxaadarada gelin, khabar dhinac marka laga eego bishaaro noqon kara, dhinac marka laga eegana taxadarkiisa leh iyo hadda jira. Khabarkaas wuxuu yahay Tunus waataan la soconay, maantana khudbadeena baan kusoo qaadnay mudaharaadadii ka dhacayay. Ninka odayga ahaa meesha joogay oo liqliiqanaya, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana casa wajal inuu ummadda muslimka ugu bedelo mid ka khayr badan oo ka wanaagsan, oo Ilahay diintiisa subxaana casa wajal tadbiiqiya, sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam nooleeya. Intaas kadib walaalayaal, muxaadaradeennan waxaan ugu magac darnay alguluwu fi ljihaad, jihaadka oo yani waxa weye maaragtay laga badbadiyo ama lagu xadgudbo. Mawduuceena aan u aragno inuu mawduuc muhiimadiisa leeyahay, waxaynu u qeybin doonaa dhowr qeybood haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan ka warrami doonaa fadlu ljihaadi fi sabiili illahi waalmujaahidiin, dadka mujaahidiinta ah iyo fadliga ay Ilahay agtiisa ku leeyihiin iyo jihaadku fadligu leeyahay. Waxaan ku xejin doonaa waaqaca dunida muslimka iyo duruufaha ku xeeran. Kadib waxaan ku xejin doonaa waaqaca Soomaalida maanta ay ku sugan tahay. Kadibna waxaynu ku xejin doonaa muci muxaadarada oo ah madaahiru lguluwi, guluwiga iyo meelaha uu ka muuqdo. Waxaynu u ictimaadi doonaa ama u cuskan doonaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala waxyaalo muuqda oo sharcigan hore uga sii hadlay iyo waxyaalo tajaarib lagu ogaaday hadda lafteedana la arki karo meelaha ay ka muuqanayaan. Fadliga jihaadka shaki ma leh inuu jihaadku yahay fariida waajib ah oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ummadda muslimka uu ku waajibiyey, marna uu fardulkifaaya noqdo, marna uu fardulcayn noqdo, ama axkaamul khamsahaba uu hoos galo, xitaa waqtiyada qaarkood uu makruuh noqdo ama xaaraam noqdo, laakiin asalkiisu waxa weeye jihaadku inuu fardulkifaaye yahay, fadaa'il fara badanna leeyahay. Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur-aankiisana in badan uu kaga warramay: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim waanfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja, wakula wacada allahu alxusnaa wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, darajaati minhu wamagfira waraxma, wa kana allahu gafuura raxiima. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa qofka iska fadhiya iyo qofka mujaahidka ah inuu ka mujaahidka ahi fadli badan yahay, darajaad badanna dheer yahay, qofka Ilahay dartii u dhintana inuu fadli badan leeyahay. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farxiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka markaa mujaahidka ah jihaad ku dhinto oo shahiida inuu markaa yani waxa weye maaragtay uu kuwii ka dambeeyey yani waxa weye maaragtay uu jeclaysanayo ama uu isagu ku farxayo waxa Ilaahay siiyey subxaanahu caza wajal. Waana Ilaahay subxaanahu caza wajal waxyaalaha jannada lagaga iibsado. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an, waman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Waa tijaaro weyn oo qofkii maaragtay ku tijaaraystaa uu ku liibaani doono fi dunya wa fi alaakhira. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, yakfir lakum dunuubakum wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wamasaakina tayiba fi jannati cadn, dalika alfawz alcadiim, waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wafatxun qariib, wabashir ilmu'miniin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu lacmaali afdal aw ayu lcamali afdal, xadiidka Cabdillahi bn Mascuud. Nabigu markaa wuxuu yidhi, ama riwaayad kalena waxay ayu lcamali axabu ila Allah, camalkeeba alle xaggii loogu jecel yahay. Markaasaa nabigu yidhi alsalaa, salaadu calaa waqtiha la tukado. Markaasaa la yidhi maxaa ku xiga? Markaasaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam biru lwaalideyn. Markaasaa la yidhi maxaa ku xiga? Markaasaa nabigu yihi aljihaadu fi sabiili illah. Ibn Alqayim Aljawzi raxmatullahi aleyh wuxuu leeyay hum jundullah, isagoo mujaahidiinta ka warramaya, waa ilahay ciidankiisa, aladiina yuqiimu bihim diinahu, oo diintiisa uu ku istaajiyo, wayadfacu bihim ba'sa acdaa'ihi, cadowga dhibtiisana uu ku celiyo, wayaxfadu bihim baydata alislaami, islaamka ugxantiisa iyo ukuntiisana uu ku ilaaliyo, wayaxmii bihim xawsata addiini, diintana maaragtay uu ku maaragtay ku xifdiyo. Wahum aladiina yuqaatiluuna acdaa Allah, waa kuwa ilahay cadowgiisa la dagaalamaya, liyakuuna addiinu kulluhu lilah, si ilahay diintiisu ay dhammaan rabbi ugu sugnaato, wa takuuna kalimatu llahi alculyaa. Yani maaragtay aad buu markaa u amaanaya sheekhu hadalkiisaan. Waxaad ugu laabanaysaa ariiqu lhijratayn wa baab asacaadatayn. Jihaadku marka fadligaas buu leeyahay. Inta haddaan kaga gudbo jihaadka iyo fadiiladiisa iyo mujaahidiinta iyo fadligooda, waxaan rabaa inaan suurad ka bixiyo waaqaca maanta dunida muslimka. Dunida muslimku khilaafa alislaamiya markay dhacday, saan la soconno, waxay gashay isticmaar. Isticmaarkaas oo qarbiga soo duulay ah, reer galbeedka soo duulay ah, oo aad la socotaan oo waddan kastoo muslima ama Talyaani baa gumaysanayay, ama Faransiis, ama Ingiriis, ama Bortuqiis, ama maaragtay saasaa loo qayb qaybsaday. Markii laga kacayey oo laga tegayeyna, kan hadda la tuurayo kuwo lamid ah baa kuraastii loo sii dhiibtay. Manaahij iyo maaragtay qawaaniin iyagu ay dejisteenna way kaga sii tageen. Sidaa darteed dunidii muslimku waxay u qaadatay inay xorowday iyadoon ficlan xoroobin. Waxay u qaadatay in maaragtay gaalkii ka tegey, iyadoo maxay shaqadiisii iyo hawshiisii ay u socoto si doqoni magaratay. Dunida muslimku duruufteedu duruuf sidaasabay ahayd. Iyadoo sidaasa markaa waxaa bilaabmay baraarugan caalamulislaami ka dhacay iyo xarakaadka islaamiga iyo saxwa islami, walow kelmaddaa saxwa culimada qaarkood wax ka sheegaan, laakiin calaa kulli baraaruga islaamkaa bilaabmay. Markuu bilaabmay kadib waxay bilaabeen qolyihii markii horeba isticmaalka watay reer galbeedku inay mar labaad haddana dunida muslimka si sariixa loogu soo duulo. Wataynu aragnay oo Ciraaq la qabsaday, wataynu aragnay Afghanistan la qabsaday, wataynu aragno innaga xitaa waddankeeni lagu soo duulay, meelo fara badanoo dunida muslimka ana la haysto, oo caasimado badanoo maanta cawaasimtii caalam islaami yani waxa weye maaragtay ahayd ay maanta taxta alixtilaal yihiin. Dunida muslimka suuradiisu markaa waa suurada caynkaas weeye, ama waa dhul yani waxa maaragtay gaalkii si sariixaba u haysto, ama waa dhul si doqoni magaratay u haysto, ama waa dhul maaragtay xorriyad haysta, xorriyaddiisa inta ay doontaba ha u gaadhay. Duruufta caynkaasihi waxay la mid tahay duruuftii Arsalaan uu ka qoray kitaabkiisa la odhan jiray Xaadir Alcaalam Alislaami, khilaafada dhicitaankeedii taqriiban uu suureynayo dunida muslimka iyo sida ay markaas ahayd. Waa duruufta uu wax ka qoray shiikhii ugu dambeeyey, shiikhu lislaami, khilaafada islaamka, oo kitaabkiisa intani wax ka bedbedelay loo bixiyay Alasraar Alkhafiya waraa Isqaad Alkhilaafa Alislaamiya. Caalam lislam horta markaa duruuftaas isna ku jira. Waaqaca Soomaalidu waxba isaga sheekeyn mayno, oo dunida muslimku waxba kagama duwana Soomaalida, bal way kasii hooseysaa, oo iyadu xataa waxay weyday tii xitaa isticmaarku ka tegey, dowladdii xataa isticmaarku ka tegey ee wax uun xataa ilaalinaysay intay doontaba haan la ekaatee, taa lafteeda xataa way weyday. Markaasa dhulkeedii wuxuu noqday dhul iska mustabaaxa oo ninkii doonaa soo galo, kuu doonaana uu ka baxo, wax uun dowlad lagu sheego oo banaankaa lagu soo sameeyo, oo dabeedna ama mar Amxaaro weheshata, ama hadday doonto haddana Ugandhiis weheshata, oo maaragtay ayaan darro badan dadkii dhexashiisay ayaa waxa weye maaragtay waaqicaynu uu maanta yahay. Oo haddii lagu soo tuuro bam yar, iyana dadkii u qaybinaya maxay yani waxa weye maaragtay allahuma mustacaan madaafiic iyo yani maarata dadkii tarab tarab iyo boqol boqol markaa u laynaya, waddankiiga sii kala qayb qaybsamayo, sii kala googo-aya, Soomaalidii oo usii jilcaysa cadowgoodii Itoobiyaanka ahaa oo maalin boqol ay sii dhiibayso. Suuradaha aynu shaashadaha ka arkaynaan runtii ay suurado aada iyo aada u falxun ay yihiin. Waaqicina markaa waaqaca caynkaasa weeye.
Waaqaca caynkaasihi wuxuu u baahan yahay dawo iyo cilaaj. Dawadiisa iyo cilaajkiisu waa ka mid jihaadka Ilaahay dartii subxaanahu caza wajalla oo loo dagaalamo. Laakiin jihaadku sida cibaadaadka kaleba ay khata u yeelan karaan ayuu isaguna wuxuu u yeelan karaa khata iyo khalad u yeelan karaa, uuna u baahan yahay in la tarshiidiyo oo la toosiyo, la hagaajiyo oo hareeraha laga galo. Haddii kale waxa weye maaragtay wuxuu isu bedelayaa, waata culimadu yihahdaan kullu ma tajaawaza, qaacidada maxayd, xaddahu inqalaba ilaa diddihi. Shay kasta oo xadkii loogu talagalay dhaafaa cagsigiisu marka dambe isu bedelaa, oo haddii maslaxad laga doonaya waxaa laga yaaba marka dambe inuu mafaasid ku dhammaado oo ku aayoodo. Inagu marka maanta waxaynu cilaajinaynaa oo ka hadlaynaa, haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, jihaadka iyo guluwiga geli karaya ama guluwiga ka muuqda. Inta si aynaan tafaasiishiisa gelin, xukumka sharciga ah ee Soomaali la gudbooni muxuu yahay? Xukumka sharciga ah ee innaga qutrigan, qutri dunida muslimka ka mida baan nahay ama gobol ka mida, maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon dadkan kala tafaraaruqay inay isu yimaadaan oo iswaafaqaan oo heshiiyaan oo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga isugu yimaadaan, isu imaatinkaa xooga ku jira. Intaa kadibna wixii cadowga kusoo duula ama dhulkoodaba hadda jooga inay iska dhiciyaan oo iska celiyaan. Laakiin iyagoo kala tafaraaruqsan oo iskhilaafsan oo kale maaragtay Allahu mustacaan cararay, waxba iskama dhicin karaan. Maxaa yeelay iskhilaafku waa fashalka awalkiisa wey. Waata Ilahay leeyahy subxana caza wajalla: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Saa darteed waxaan leenahay xalku waxa weeye in ummaddan isu timaado, kitaabka iyo sunnadana isugu timaado, isuna tanaasusho, oo waxa weeye maaragtay nina aanu tiisa ka dhigin xal. Oo Soomaalidu qabailkiiba islaayey oo qabiil kastaba u arkay inuu isagu un xalka hayo. Haddii dadkii maaragtay aaraada iyo afkaarta wateyna iyana ay sidii oo kale ka dhigaan, iyana waxa weye maaragtay inkaar bay ku dhamaanaysaa. Walaalayaal, madaahirta guluwiga jihaadka ka muuqanaya aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a haddaan sardiyo cadamu nnadari ilaa ma'aalaati alafcaal, inaan la eegeynin ficilkan waxa ka dhalanaya, qofkan waxa hadda uu samaynayo talow maxaa ka dhalan doona raadkiisa, inaan aada loogu fiirsanayn. Waan sharxi doonaa. Waxaa ka mid ah jacaluhu gaayatan laa wasiila. Jihaadku waa wasiilo lagu xaqiijiyo danta ummadda. Waxaa lagu xaqiijiyaa inuu baydada waxaa loogu talagalay inuu muslimiinta ukuntooda difaaco oo ilaaliyo. Bal ka war hadduu sababayo isaga laftiisa, hadduu sababayo inay dadkii la-daan tarab tarabo dhintaan. Waxaa loogu talagalay, waxaa ka mid a baan leeyahay, cafwan, yani waxaa la yihahda maaragtay Allahu mustacaan, guluwiga ku jira jihaadka maanta cadamu nnadari ilaa maqaasidihi, jihaadka inaan la eegeynin maqaasidiisii, ujeedooyinkiisii, yani ujeedooyinkiisii loo sharciyey inaan la fiirinayn. Qodob kasta waan sharxi doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah wujuudu acmaalin fardiya aw jamaaciya laa takhdumu lislaam, acmaal iska fardi oo qof ku kacay ama laba ku kacday oo markaa jihaad laga dhigayo islaamkiina aan u khidmaynayn. Waxaa ka mid a guluwiga alkhaltu bayna almaqduuri waalmatluub, waxa la awoodi karo ee tamartu tahay iyo waxa ay ficnaan lahayd in la sameeyo inaan la isu maaragtay miisaamaynin, oo qofku waxa maskaxdiisa ku jira uu jecel yahay ku riyoonayo inuu markaa iskaga kaco isagaan tamar iyo taaltoon un haynin. Waxaa ka mid ah alguluw fi jihaadi dafci, jihaadkii difaaca in maaragtay lagu xadgudbo, wax kastaba laga horraysiiyo. Waxaa ka mid ah qofku isagoo ama jamaacadu ama kooxdu ama dadka barnaamijka ama mashruuc wadaan inay markay ku fashilaan inay ummaddii kasbadaan oo dadkii maaragtay Allahu mustacaan ay lahaayeen waa u halgamaynaa ay safkooda ka dhigaan, markay ku fashilaan inay markaa yidhaahdaan halkay fashilkooda ka ictiraafi lahaayeen waa ibtilaa iyo imtixaan oo waa la kala maaragtay waa la kala hadhaya. Oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu caza wajal: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Oo qofka fashalkiisii uu ka dhigo yani maaragtay diin ka dhigo. Waxaadna arkaysaa maanta mashruuc caalamulislaami imtixaankiisa ama dhibaatadiisu waa musiibatu umma, waxayna u baahan tahay xal ummadeed. Innaga Soomaalida haddaan nahayna dhibaatadeennu waa musiibatu umma, waa azmatu umma, waxay u baahan tahay xal ummadeed bay u baahan tahay. Waad arkaysaa Tunis maanta markay dadkii dareereen siday u sahlanaatay ninkii laga baqayay ee geesaha lahaa inuu maanta yidhaahdo xukunku waa ka degaya, soo arki maysid. Waxaa ka mid ah qodobada mid kasta wana sug taagi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah alguluw fi mustalaxaat asharciya, ereybixinihii sharciga ah in lagu xadgudbo, oo bimacnaa waxa wey maaragtay daa'ifa almansuura iyo algurabaa iyo alfaadda caynkaas oo kale ah in laga badbadiyo, oo qofku hadduu doono isaguba is yiraahdo anigaaba maaragtay Allahu mustacaan daa'ifa almansuuradii. Waxaa ka mid ah jihaadkii in lagu sheego alfariida alghaa'iba, Fariido maqnayd oo muslimiinta ka maqnayd oo hadda la nooleeyey. Lama nooleyna dadka muslimiinta ahi weligood bay jihaadayeen. Nabiguna waatuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi mansuura. Waa qodoban sharxi doona hadii Alla ka dhigay insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah alguluw fi sunnati tadaafuc, in lagu xadgudbo sunnadii ama laga badbadiyo sunnatu tadaafuci. Bimacnaa gaal iyo islaam weligii bay isdilayeen, wayna isdili doonaan, waana innaga hadda suuraynay waaqaca caalamulislaami siduu yahay. In arrinta loo ekaysiiyo hadda un in hajma timid, hadda un in weerar yimid, oo haddii aan hadda la kicin, yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan, wax kasta burburayaan iyadoo aan laga fiirsan kicidda lafteedu sida ay noqonayso. Waxaa ka mid ah guluwiga alguluw fi wasaa'ili rafci lmashaqa. Muslimiinta dhibaata haysta waa sax weeye, laakiin talow sidee baynu mashaqada iyo dhibta isaga kor qaadi karnaa? Ma waxaynu noqonaynaa, yani waxa weye maaragtay, Allahu mustacaan, qof aan geedna ka baydhaynin, waxbaba aan fiirinaynin, mise maya waa in loo meel dayo tallaabada loo maaragtay la fiiriyo, yani waxa weye ummaddan dhibteedu in badan bay soo socotay, waqti la siiyo. Waxaa ka mid ah quluwiga alittikaalu cala alikhlaas. Mukhlis baanahay, mujaahid baanahay, oo waxa weye niyadeydaa wanaagsan keliya in la tala saarto, kadibna markaa la yidhaho taas ay ugu filan. Waxaa ka mid ah cadamu tacalumi min tajaarub alaakhariin, dadkii kale, ummadihii kale tajaarubtay soo mareen, ama xataa jamacaadka islaamiga tajaarubtay soo mareen, iyo xataa mashaa'ikhda iyo culimada iyo ducaadu tajaarubtay soo mareen inaan laga faa'iidaysan, oo aan arkayno tajrubo lasoo maray in iyadii haddana dib loo soo celinayo. Waxaa ka mid ah, Allah almustacaan, cadamu muraacaati xaalati dacf. Muslimiinta waa laga xoog badan yahay maanta, shaki male in laga xoog badan yahay. Dhaqaal ahaan baa looga xoog badan yahay, oo sanac ahaan baa looga xoog badan yahay, oo thaqaaf ahaan baa looga xoog badan yahay, oo arrintu caskari keliya ma aha. Dadkaagii baadan faraba ku haynin, oo intooda in badan oo ka mid ihi ay gaalo kaa raacsan yihiin. Xaalatu dacfiga marka inaan la qiimeyn, ummadaadiiba inaanay kula socon, oo in badan oo ka mid ihi ayba xataa gaalka hadday doonaan ay la safan yihiin, inaan la qiimeyneynin. Waxay ka mid tahay, yani waxa weeye, tamarta iyo taalka la leeyahay quluwga jihaadka lagu samaynayo. Waxaa ka mid ah gabdhihii muslimaadka ahaa marka qaarkood oo waxa weye maaragtay la gelinayo, yani maaragtay, Allah mustacaan, saaxaadkii la gelinayo, alguluw fi ljihaad bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alguluw fi ljihaad atacnu fi ahli lcilmi. Mujaahid baan haysaa darteed ahlulcilmiga waan tacninayaa, yani maaragtay in lagu banaysto. Waxaa ka mid ah alguluw fi shahaada. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu alle darti u noolaado oo inuu islaamka iyo muslimiinta anfaco u noolaado. Taasaa Ilahay u abuuray subxaana wa tacala, oo cibaadadii la yimaado. Waata Ilahay leeyahy subxana caza wajal: wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun. Soo ma ahayn? Haddiiba maqsadkii ujeedadii laga dhigo, ka warran qofku inuu u dhinto keliya? May, sidaas ma aha. Waxa weeye qofku waa inuu u noolaadaa diinta. Diinta waa inaad u noolaataa khidmadeeda iyo u shaqaynteeda. Soo arki maysid? Haddii uu yimaado darfi kugu khasbaya inaad u dhimato, kaas waa istithnaa'i, waa istithnaa min alqaacida. Lakin qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Waxaa ka mid ah guluwiga jihaadka lagu sameynayo tafriiqu saaxaati dacwa. Yani waxa weye maaragtay dacwadii oo asal ahayd in maaragtay la yaraysanayo oo laleeyahay ninka aan meesha xabaddu ka dhacayso iman waxba lama joogo. Soo arki maysid? Waxaa ka mid ah radul ficliyo la samaynayo oo aan aada looga maaragtay kana imanaya, asal ahaan ka imanaya ijraam gaal sameeyey. Mathalan waxa gaaladu ay samaynayaan oo muslimiinta ay ku samaynayaan, oo waxa maaragtay cayda nebiga loo geysanayo, ama maaragtay Allah mustacaan lama tasifuun diintooda la caayayo, ama maaragtay raggoodii Abu Qurayb lagu faraxumaynayo, ama dumarkoodii la kufsanayo, ama caasimadahoodii la duqaynayo. Arrinka caynkaasihi qofka doonaya inuu dhibaatadan ummadda ka saaro, inuu arrinka caynkaas intuu cadhogeliyo kadibna radulficli aanu ka fiirsan oo aan qiimo badanna lahayn la ku kaco, waxaa ka wanaagsan inuu maaragtay qofku maxay daraaso sameeyo oo dabeedna ku xisaabtamo 50 sano, 20 sano, 30 sano. Ummaduhu yani waxa wey maaragtay ummad si dhaqsa a markaba looma bedeli karo. Quluwga jihaadka lagu sameynaya markaa waxaa ka mid ah afcaal aan madruus ahayn oo aan si fiican loo daraasaynin in markaa laga dhigayo aasaaskii laga dhigayo. Waxaa ka mid ah dagaalka laftiisii oo aan loo kala saaraynin madaarulxarbi oo gaala degan tahay baad ku dagaalamaysaa, mise daar islaam wey meesha aad ka dagaalamayso, axkaam gaara leh. Waxaa ka mid ah yani waxa weye maaragtay inaan dadka ahlu tajaarubta tajaarubtooda la qaadan, liannahum laysuu ahla thuquur.
Qodobadaas iyo qodobo badan oo ka mid ah way qodobada aynu caawa haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala isdul taagi doona biidn illah. Jihaadku, walaalayaal, waxyaalaha ugu waaweyn ee runtii khaladka ee laga gelayo ee quluwiga waxaa ka mid ah in jihaadkii lagu soo koobay keliya dagaal. Jihaadkuna waa ka waasacsan yahay dagaalka, waa ka waasacsan yahay. Bal dagaalku sidaan arki doono jihaadada jira kuwa ka fadli badan baaba jira, sida nusuustana laga arkay, ahlulcilmiguna ay sheegeen. Jihaadku horta markay culamadu tacriifinayaan waxay yidhahdaan huwa mutlaqu badlu ljuhdi wa istifraaqu lwusci fi ayi shayin kan. Qofku inuu dadaal sameeyo oo shay uu maaragtay aada ugu dadaalo inuu taxqiijiyo, shaygaas wuxuu doona ha noqdee, kaas horta jihaad la yidhahda. Saa darteed ayuu jihaadku xataa wuxuu geli karaa macnaha caamka ee lugawiga ah, xataa wax xun buu noqon karaa. Oo waata Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Waalidkaagu hadday kugula jihaadaan inaad shirki samayso, ya ha ka yeelin baa layidhi. Maxaa lagu tilmaamay waalidka ficilkiisa? Waxaa lagu sheegay inuu jihaad yahay, laakiin waa jihaadkii luqawiga ahaa ee ma aha jihaadkii sharciga ahaa. Amaa laakiin jihaadka sharciga ahi waxa weeye yani istifraaqu lwusci, dadaal in badlu ljuhdi wa istifraaqu lwusci fi ma yurdi Allaha subxaanahu caza wajal, inuu qofku ku dadaalo oo waxa weeye maaragtay Allah mustacaan naftiisa dul dhigo inuu la yimaado wax Ilahay raali gelinaya, wax Ilahay raali, wax alyaal wuxuu Rabbi raali gelinayaa, jihaadun fi sabiili illahi. Waata Rabbi leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi. Aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan yani waxay maaragtay jihaadku inuu ka guda ballaaran yahay macnahan ah dagaalka oo keliya. Nabiguna waatuu yidhi alayhi isalaatu wasalam, xadiiskii Tirmidi iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkiiba ay warinayeen: almujaahidu man jaahada nafsahu lilahi caza wajal. Mujaahidku waa ninka naftiisa ka adkaada, ninka naftiisa ka adkaada weeye maaragtay mujaahidku. Mar kale nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la rasuulka ilah: ayu ljihaadi afdal? Jihaadka maxaa u fadli badan? Markaasuu nabigu jawaabi waayey. Markaase haddana la weydiiyey, markaasuu jawaabi waayey. Markii dambe nabigu wuxuu yidhi: ayna saa'il? Kii weydiinayay me? Markaasuu yidhi: ana daawaikan rasuulka ilah. Nabigu markaa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: jihaad waxaa ugu fadli badan kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad cadaalad ah oo nin jaa'ir ah oo maaragtay boqora laga ag yidhaahdo, taasaa ugu fadli badan baa markaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaad markaa arkaysaa alamru macruuf wannahy can munkar baa muxuu noqday? Jihaadkii ka mid noqday. Xadiiska Cabdullahi bn Camar bn Caas wuxuu leeyahy nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu ka dalbay inuu maaragtay jihaadka ka qayb galo. Xadiiskan waa muttafaq. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: axayun waalidaak? War labadaadi waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi: nacam, waa nool yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad. Birul waalideynka iyo waalidkoo loo samafalo maxaa nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam? Jihaad buu ka dhigay. Saa darteed waxaad arkaysaa jihaadku inuu ka guda ballaaran yahay macnaha qitaalka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan leeyahay cafwan, nusuusta nabiga laga soo guuriyey sal alay slam masaladaa kusoo aroortay aad iyo aad bay u badan tahay. Bal hadda aqwaasha culimadaan fiirino. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyhi jihaadka markuu tacriifinayay wuxuu yidhi: jihaadku waxa weeye, waljihaad huwa badlu lwusci fi xusuuli maxbuubi alxaqi wa dafci ma yakrahu alxaq. Yani jihaad waxaa la yihahdaa inuu qofku ku dadaalo waxa Ilaahay uu jecel yahay, kana maaragtay uuna maaragtay dafciyo waxa Rabbi neceb yahay subxaanahu caza wajal. Mar kale wuxuu ku macneeyey jihaadku inuu yahay liana aljihaada xaqiiqatuhu alijtihaad fi xusuuli ma yuxibuhu allahu min aliimaani walcamali asaalix wa min dafci ma yubgiduhu allahu min alkufri walfusuuqi walcisyaan. Jihaadku waa guda ballaadhan yahay. Munkarka oo la inkiro ayaa laftiisu wuxuu yahay noocyadii saddexda ahiba waa jihaad. Oo nabigu waxaan leeyahay cafwan, waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad arki doontaa niman umaro ah oo maaragtay diinta ka fog. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: faman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Yani xadiiskaad garanaysaan, qofkii gacantiisa kula jihaada waa mu'min, ka afkiisa kula jihaada waa mu'min. Waxaad markaas arkaysaa jihaadku inuu ka guda ballaaran yahay macnaha qitaalka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay, isagoo macnaha jihaadku inuu guda ballaaran yahay ka hadlaya: waljihaadu minhu ma huwa bilyadi wa minhu ma huwa bilqalbi waldacwati walxujati wallisaani walra'yi waltadbiiri walsanaacati, fayajibu bigaayati ma yumkinuhu, wayajibu cala alqacadati licudri an yakhlufu alguzaata fi ahlihim wamaalihim, fi ahlihim wamaalihim. Wuxuu sheikhulislaam li raxmatullahi caleyhi jihaadku gacantuu noqdaa, Oo qalbiguu noqdaa, oo dacwaduu noqdaa, oo carabka wax laga sheeguu noqdaa, oo ra'yi fiican oo lasoo jeediyuu noqdaa, oo si wanaagsan wax loo maamuluu noqdaa, oo sanaacuu noqdaa, inaad wax samaysatuu noqdaa. Maanta muslimiintu dacfiga haysta waxaa ka mid ah inaan irbad samaysan karin, irbada inaan samaysan karin dacfigeena ka mid tahay. Wuxuu kaloo raxmatullahi caleyhi leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ee hadalkaas Fataawa Alkubraa baad u raadsan doontaan, ama nuquushanba hadda aan tilmaami doono ee jihaadka iyo maqaasi ka warramaysa, masdar baa idiin celin doonaa dhammaantood insha Allahu tacala. Wuxuu kaloo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi leeyahay: wa ama alcilmu bilkitaabi walxikma fahuwa faradun cala alkifaaya, laa yajibu cala kuli axadin bicaynihi an yakuna caaliman bilkitaabi lafdahu wa macnaahu, caaliman bilxikmati jamiican, bal ilmu'minuuna kulluhum mukhaatabuuna bidalika wahuwa waajibun calayhim kama hum mukhaatabuuna biljihaad, bal wujubu dalika asbaqu wa awkadu min wujubi aljihaad, fainahu aslu ljihaadi walowlaahu lam yacrifuu calaama yuqaatiluun. Wuxuu leeyahay, yani waxa wey maratay, jihaadku waa fardulkifaaya. Jihaadka asalkiisuna waxa weeye diinta barashadeeda iyo maaragtay ku camalfalkeeda ayaa jihaadka asalkiisa ah. Haddii aanay aqooni jirin, yani maxaa loogu dagaalamayaa? Haddaanay aqoon jirin, maxaa loogu dagaalamaya? Walihada kana qiyaamu rasuuli llahi sal lla alay slam walmu'miniin bidalika qabla qiyaamihim biljihaad. Saa darteed bay nebiga iyo saxaabadu yani cilmiga marka hore ku dadaaleen intaanay jihaad ku dadaalin. Faljihaadu sinaamu ddiin wa farcihi wa tamaamihi, jihaadku waa baarka u sarreeya waana farac. Wa haada barashada diintuna asluhu wa asaasuhu wa cumuuduhu wa ra'suhu, waa islaamka aasaaskiisii iyo tiirkiisii iyo madaxiisii. Balka war haddii qadiyadda la cakiso oo cilmigii laga dhigo waxaan qiimo lahayn, shaygii faraca ahaa ee cilmiga ka farcamayeyna, ilan jihaadku waa un baabun min abwaabi alcilmi. Markaad cilmiga baranayso waa un baab abwaabta kutubta fiqiga ka mida un wey. Ibnulxasmi raxmatullahi calayhi isaga oo raafidada nimanka shiicada la yihahda waxay yihahdeen Cali baa saxaabada kale ka fadli badan. Maxaa yeelay waxay xujaysteen oo waxay yihahdeen Cali isaga hadalka soo guurinaya wuxuu yihi raafidadu waxay leeyihiin yaxtajuuna biana Caliyan kana akthara asaxaabati jihaadan wa tacnan fi lkufaari wa darban waljihaadu afdal alacmaal. Waxay yidhahdeen Cali isagaa marka saxaabada laga hadlay, weliba khaasatan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo, waa ka dagaal badnaa oo waa ka seef badnaa oo maaragtay gaalada waa uga layn badnaa, jihaadkuna waa afdal alacmaal. Markaasu wuxuu yidhi Ibn Xasmin isagoo tacliiqanaya: wa hada khata, arrinkaasi waa gef, lianna aljihaada yanqasimu aqsaaman halaatha. Jihaadku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Midkii waa addacwa ila Allahi billisaan. Ka labaadna waxa weeye aljihaadu cinda alxarbi bilra'yi waltadbiir, inaad aragti wanaagsan ee caqli fiican keento. Ka saddexaadna waxa weeye aljihaadu bilyadi fi altacni waadarbi, inaad maxay gacantii maaragtay, Allah mustacaan, aad gaaladii ula tagto. Wuxuu leeyahay marka fawajadna aljihaada billisaan laa yalxaqu fiihi axadu bacda nabiyi sal lla ly sl Abubakar wa Cumar. Wuxuu marka hadalku hadal dheere, sheikhu marka aakhirka wuxuu kusoo gabagabaynayaa jihaadka, yani waxaa maarata carabka iyo ra'yiga ayaa ah acdamu ljihaad, jihaadka ugu weyn waa kaas. Soo arki maysid? Oo haddii aanu cilmi jirin, ra'yi wanaagsanna jirin, seefe maxay taraysaa? Seef aan cilmi iyo ra'yi wanaagsan wadani waxba tari mayso. Soo arki maysid? Hadal aad iyo aad u dheer weeyo, qiimo badan. Minhaaju Sunna ayuu kusoo guurinayaa Sheikh Ulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi. Ibnu Xasmina fi lmilal wanixal ayuu hadalka ku leeyahay. Saas darteed waxaad arkaysaa ahlulcilmigu arrinta tan ah iskaba dhaaf in jihaadkii lagu soo koobo dagaal keli ah oo la yidhaahdo cilmigii iyo ku camalfalkiisii iyo nashrintiisii la qiimo tiro, waa nooca guluwiga aan ka warramayne. In la yidhaahdo yani maaragtay Allah mustacaan jihaadku waa ugu fadli badan yahay iskaba dhaaf, waxaa leeyahay acmaasha kale ee dacwada ayaaba kaba fadli badan. Saa darteed baa Ibnuqayim Aljawsi raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay: walihada kana aljihaadu nawcayn, jihaadin bilyadi wassinaan, wa hada almushaariku fiihi kathiirun. Jihaadku waa laba nooc: jihaad afka iyo yani waxa maarata ilkaha oo macna waxa inaad dagaalanto ood gacanta ka dagaalanto. Ka labaadna waa jihaadun bilxujati walbayaan, waa inaad ku dagaalanto xujo iyo maaragtay Allah mustacaan adilo aad ku dagaalanto. Markaasu wuxuu yihi: wahada jihaadu alkhaasati min atbaaci rusul, wa huwa jihaadu ala'ima, wa huwa afdalu ljihaadayn licidami manfacatihi wa shiddati mu'natihi wa kahrati acdaa'ihi. Wuxuu yidhi jihaadkan ah in xujo iyo adilo lagu dagaalamo ayaa ah jihaadka khaasada iyo jihaadka kuwa rususha raacay iyo jihaadka ambiyada, waana ka fadli badan yahay jihaadka gacanta laga dagaalamo. Maxaa yeelay manfacadiisuna waa ka badan tahay, yacni dhibaatadiisuna way ka fara badan tahay, acdaadiisuna waa ka fara badan yihi. Ayib.
Mar kale wuxuu ku tilmaamayaa fatalabu alcilmi wa tacliimihi min acdami sabiili illahi caza wajal. Yani waxa cilmigoo la barto, dadkana la baro, ayaa ah yani waxa way maratay jihaadka ugu weyn ah. Mar kale wuxuu leeyahay: lama kana aljihaadu dirwatu sanaami alislaami wa qubatihi wa manaaru ahlihi wa manaazilu ahlihi liacla almanaazili fi ljanna. Maadaamuu jihaadku yahay meelaha ugu sarreeya, hadal dheer buu soo wadaa. Kadib wuxuu leeyahay: fajihaadu lmunaafiqiina ascabu min jihaadi alkufaar, wa huwa jihaadu khawaasi lummati wa warasati rusul, waalqaa'imuuna bihi afraadun fi lcaalam, walmushaarikuuna fiihi walmucaawinuuna calayhi, wain kaanuu hum alaqaliina cadadan fahum alacdamuuna cinda Allahi qadara. Ayib, aqwaashaas oo dhan waxay markaa kutusinaysaa jihaadka oo lagu soo koobo qitaalka, oo weliba la yidhahdo isagaa wax kastaba ka fadli badani, inuu maaragtay yahay guluwi lagu samaynayo jihaadka inuu yahay. Bal sidaan arki doono, intaa lagaba sii badbadiyey ayaa dacwadii iyo jihaadkii waxaa laga dhigay laba shay oo munaafis oo tartamaya oo aan meelba wada geli karaynin. Walaalayaal, guluwiga waxaa ka mid ah ka sokow in acmaashii muslimiinta oo dhanba lagu soo koobay in dagaal oo maaragtay, Allahu mustacaan, meeshii laga saaray cilmigii oo dacwadii oo waxa weye maaragtay tarbiyadii, xataa hooyada ilmaheeda ay tarbiyadaysanayso war jihaad bay ku jirtaa, islaamkay thuqri min thuquuri lislaam ugu jirtaa. Kaa wax sadaqadaysanaya jihaad buu ku jiraa, islaamkuu thuqri min thuquuri lislaam ugu jiraa. Kaa dacwada sheegaya jihaad buu ku jiraa, kaa ummadda dhexdooda islaaxinaya jihaad buu ku jiraa, kaa waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, baxaya akhlaaqa dadka uu maaragtay kala hadlaya jihaad buu ku jiraa. Yacni waxa macallinka dugsi fadhiya jihaad buu ku jiraa, aabbaha carruurtiisa u shaqaysanaya ee xalaal kasbanaya, xaaraamna ka fogaanaya jihaad buu ku jiraa. Daa'irad in la waasiciyo ama laakiin haddii daa'irada qitaal iyo qatli keliya lagu soo koobo, waxay ka hor imaanaysaa waxa aqwaala ahlulcilmigaan aragnay. Waxaa kaloo ka mid walaalayaal quluwiga jihaadka lagu sameynayo in jihaadka waxa loogu talagalay masaalix xaqiijiyo, mafaasidna inuu awdaan loogu talagalay. Bal ka waran haddii jihaadku uu sababayo kumanaan qof inay dhimanayaan, haddii jihaadkii sababayo gaaladii inay soo bataan, ma inaana yaraanaynin? Maalintii mathalan culimadii musaalaxadu ay yidhahdeen maaragtay Xamar ay yidhahdeen war hala heshiiyo, mathalan Ugandhiiska Xamar jooga imisay ahaayeen? Ya 4000 bay ahayn, soo ma ahayn? Maanta imisay marayaan? Ya way lama laabmeen, waana lasoo wadaa. Sida muuqatana tamar uma lihin, sida muuqatana tamar uma lihin. Iska daa wax kale, xataa askarigaa imanaya ee garoonka uu ka soo degaya aynu naqaano uuna inoo muuqdo, xataa inaynu ka hor tagno Itaaliya tamar uma hayno. Ayib, jihaadkii markaa la rabay inuu baydada muslimiinta ilaaliyo oo dhulka muslimiinta xifdiyo, ka war hadduu sababayo in lasii qabsado, ya soo maslaxaddii jihaadka markaa ka hor iman maayo? Laa shaka inuu maslaxaddii jihaadka ka hor imaanayo. In masaalixda iyo mafaasidda la ictibaariyana waa qaacido wey. Saas darteed baa Sheikhulislaam raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy: laysa kulu sababin naala bihi linsaanu xaajatahu yakunu mashruucan, bal walaa mubaaxan, wainama yakunu mashruucan ida galabat maslaxatuhu calaa mafsadatihi. Ama ida galabat mafsadatuhu fainahu laa yakunu mashruucan, bal maxduuran wain xasala bihi bacdu lfaa'ida. Qofku hadduu dantiisa waddo ku gaadho, waddadaasi khasab maanay mashruuc tahay. Waxaa la fiirinayaa maslaxada iyo mafaasidda. Hadday maslaxadu badatay, sax, waa mashruuc. Haddii mafaasidiisu badatayna, waxaa la leeyahay mashruuc maaha. Marka Imaamu Nawawi raxmatullahi aleyh isna wuxuu leeyahay, hadalkaa wuxuu ku leyahy Shekh Islam Majmuc Fataawaha. Imaamu Nawawi isna wuxuu leeyahay, yani maaragtay, fi hada alxadiidi daliilun cala jumlati alqawaacidi walaxkaam ida tacaaradat almasaalix aw tacaaradat maslaxatun wamafsada watacadara aljamcu bayna ficli almaslaxati wa tarki almafsada budi'a bilaham, liana nabiya sal alla alay slam akhbara ana naqda alkacbati waraddaha ila ma kanat calayhi min qawaacidi Ibrahim calayhi asalaam maslaxa, walakin tucaaridhu mafsadatun acdamu minhu, wahiya khawf fitnati bacdi man aslama qariiba. Wuxuu sheekhu sharxayaa, Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, Saxiix Muslimka xadiiskiihaa nabigu Caaisha ku yidhi: haddii qoomkaagu aana fidno uga baqaynin, Kacbada intaan dumiye baa maxaan ku celin lahaa sidii Nebi Ibraahim u dhisay. Nabigu markaa wuxuu qiimeeyey maslaxada iyo mafsadada ficilkan ka imanaya ficilkiisa. Markaasu wuxuu ka baqay dadku inay diinta ka cararaan, soo arki maysid. Markaasuu wuxuu nebigu u daayey Kacbadu inay sideedii ahaato, Kacbadu inay sideedii ahaato. Calaa sabiili mithaal, maanta Muqdisho taqriiraadka la sheegaya waxaa ka mid ah hadda sanadka hadda u dambeeyey kumanaan qof baa dhintay, kumanaanna way qaxeen. Ma maslaxa markaa meeshaa taalla mise mafsadaa taalla? Laa shaka inay mafsada taallo oo aanay maslaxa oolin. Wuxuu kaloo Sheikhulislaam lehy raxmatullahi calayhi ana alwaajiba taxsiilu lmasaalixi wa takmiiluha.
Tactiilu almafaasidi wa taqliiluha, faida tacaaradat kana taxsiilu acdama almaslaxatayni bitafwiiti adnaahuma wa dafc acdama almafsadatayni maca ixtimaali adnaahuma huwa almashruuc. Haddii maslaxadii mafsada ay iska hor yimaadaan, oo aad qaacidadii markaan hadda kitaabkeena fiqiga xalay dhiganaynay weeyaba, ee waa muqtadaa iyo maanic. Laa shaka in dhulkeenni maanta muqtadihii jihaadku yaallo, yacni wax jihaad sababi kara inay yaallaan way muuqataa, laakiin maxaa meesha yaalla? Isna maanici baa yaalla noqon kara. War inaynaan tamar haynin hadda oo ummaddeena ay kala tafaraaruqsan tahay, oo ilaa aynu sidatan iska bedelna mooye in waddada tani aanay sax ahayn, cadowna aynaan ku jebin karin. Maanicaasi markaa muxuu ku xoog badanayaa? Mar allaaliya marka muqtada iyo maanic kulmaan, waa qawaacidda fiqiga macruufka ah, maanica la hormarinaya. Qaacidada ah masaalixda iyo mafaasiddu, walow hadda aada loola dagaalamo oo qofkii maslaxa iyo mafsada ee ka hadla la yihahdo nin baqaya weeye, haddana laakiin waa qaacida mujmac caleyha ijmacan. Ciz ibn Cabdisalaam baa soo guuriyey, Imaam Alqaraafi isna waa soo guuriyey. Zarkashina wuxuu ku tilmaamayaa qawaacidda kulliga inay tahay. Adilo fara badan bayna leedahay. Adiladeeda waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaana caza wajalla uu inaga reebay in maaragtay gaalada waxay caabudayaan la caayo. Maxaa laynooga reebay? Fa yasubu llaha cadwan bigayri cilm. Waxay caabudayaane maaragtay asnaamta in la caaya waa sharci, waa maslaxo, laakiin hadday ka dhalanayso in Ilaahay la caayayo, adiguna aadan waxba qaban karin, arrintaas markaa maxay keenaysaa? Muqtadihii ahaa sanamkan caayitaankiisa maxaa ka hor yimid? Maanica ah in maaragtay Allahu mustacaan ay ka dhalanayso Ilahay la caayayo. Maanica markaa xoog badanaya, soo arki maysa. Waxaa walaalayaal ka mid ah, yani maaragtay Allahu mustacaan, guluwiga jihaadka lagu sameynayo waqtiyadan dambe, jihaadkii aan looba fiirin qudro iyo awood. Maxaad awood leedahay, maxaad tamar leedahay, aan laba eegaynin oo la qeybeynaynin. Maanta waqtigii Itoobiyaanku ay joogeen oo ummadda Soomaaliyeed haalibkeeda ama inteeda badan ay isku duubnayd, 50,000 oo askari baa ka huleelay. Ma barya ku bixeen? Baryo iyo waxaan hadda kuwan Ugandhiiska dabadooda maaragtay ku jiraa ay sheegaan kuma bixine, xoog baa lagu saaray bacda fadli illahi subxaanahu caza wajal. Laakiin maanta 50,000 baa la saaray, waxoodii oo dhan wata. Maxaynu saari kari laana? 4,000 ilaa 8,000 baan la rafanayna, soo arki maysa, oo dhowr waddo aan ka saari kari la-an. Waxay tusaysaa yani waxa wey maaragtay qudrada ummaddu markay isku duubantay inay awood yeelan karto, haddii kalese inay ummaddu caajis noqonayso. Waana tafsiirka hadalka Ilaahi subxaanahu caza wajalla: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Jihaadku marka qudro iyo awood buu u baahan yahay. Haddaadan qudro iyo awood lahayn oo aadan awood u lahayn, da in ummaddii ay dhammaato ma ahe, waa in ummadda loo turaa oo xal kale la raadiyo. Ilahayna wuxuu leeyay: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Manaadka yani waxa weye takliifkuna waxa weye qudrada iyo awoodda wey. Saxaabada nabigu waa la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna kula dardaarmay mushrikiinta ee Yuhuudda ka saara Jaziirat Alcarab. Markuu nabigu dhintay miyay ka saareen? Abubakar miyuu ka saaray? Maya, kama saarin. Mudday qaadatay, muddo kadib baa arrinkii la oofiyey Cumar bn Khataab waqtigiisa radi allahu canhu. Maxaa loo oofin waayey? Awood iyo tamar baan loo lahay, awood iyo tamar baan markaa loo lahay. Sheikhulislam Ibnu Taymiyata raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy: inamaa awjabahu allahu min taacatihi wa taqwaahu mashruutun bilqudra. Waxa Ilaahay addoomaha uu ku waajibiyey, maadaas waa mawsuula, cumuum bayna faa'iidaynaysaa. Inamaa awjabahu allahu min taacatihi, wax alliyaala iyo wix Ilaahay addoomaha ku waajibiyo taacadiisa oo jihaadku ka mid yahay, wa taqwaahu mashruutun bilqudra, awood baa loo shardiyey. Rabbina wuxuu yidhi: fataqu llaha ma statactum. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddii wax laydin amro, waxaad ka awoodaan kala kaaleen. Bal cibaaro kasii sarexsan wuxuu sheikhulislaam leeyahay: ana alamra biqitaali taa'ifati albaaqiyati mashruudun bilqudrati walimkaan an laysa qitaaluhum awlaa min qitaali almushrikiina walkufaar, wamacluuma ana dalika mashruudun bilqudrati walimkaani, faqad takunu almaslaxatu almashruucatu axyaana hiya alta'aaluf bilmaali walmusaalama. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi aleyh waxaan u malaynayaa qof geesinimadiisa inkiri kara inaanu jirin. Waqtigii Tataarka Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyhi buu noolaa oo gaaladu ay muslimiinta soo weerarayeen. Shaam baa lagu dul qabsaday. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyh saddex sifuu u tasarufay. Mar ciidan soo duulay oo Tataar ah oo Dimishiq oo Shaykhulislaam uu ku noolaa agtiisa soo degay, ciidankii muslimiinta oo Masar ka yimi oo xaakimkii muslimiinta uu wataana uu meesha yimid oo dabadeedna gaaladii ka hortegay baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka hadhay, culimo fara badanna ka hadheen. Markaasu weliba wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi calayhi, yacni dadkii ahlu macrifaha ahaa iyo dadkii wax garanayay oo dhan way ka baaqdeen dagaalkaas. Waa Qisada waxaad ka fiirin kartaa Ibnulkathiir raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, xaadisadii 699, halkaasaad ka fiirin kartaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, yani sanadkii 699aad waxyaalihii dhacay. Ayib, waxaan filayaa mujalladka 14aad akhirkiisa inuu yahay baan u malaynaya. Muxuu uga hadhay talo? Wuu ka hadhay halkaa dhig. Markii ciidankii muslimiintu way jabeeneen, la jebiyey, Tataarkii dhulkii soo galeen, bal Ibnu Kathiir siiradiisa tiira taariikhda akhriya, dumarkii bay kufsadeen, carruurtii bay maaragtay Allah mustacaan maxaabiisaysteen, dadkii bay hubkii ka ururiyeen, maalkii oo dhan bay ka qaateen, bal jaamicii weynaaye Dimashq bay intay dhex degeen ayay manjaaniiqda ka dhex tuurayeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullaahi calayhi oo jihaadu dafcigaasi uu ku waajibay muxuu sameeyey? Wuu arkaa ummaddiisa inaan tamar iyo itaaltoonna lahayn. Wuxuu ku cileeyey weliba in dadku khuraafaad iyo shirkiyaad ay ku jiraan, Dayib, oo ay maaragtay xabaale ay baryayeen. Markaas ummad xabaalo baryaysaana dee ma guulaysatay. Muxuu sameeyey aakhirkii? Inuu Tataarka u tago oo dabeedna xoogay heshiisiyaa iyo ummadda maaragtay Allah mustacaan bal in naftooda iyo maalkooda xun u badbaadaan inuu heshiisiye ka soo qaado. Waatuu markaa u tegay oo la hadlayo. Mar waxaan nidhi waa ka baaqday oo dagaalkii ma raacin. Markii labaadna waxaan nidhi cadowgii oo jooga buu u tegayey oo la hadlayey. Hadda culamada qaarkood ba waxa lagu haystaa gaal bay u tageen. Ayib, marka saddexaad sanado kadib Tataarkii baa soo noqday. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyhi maradu markan tuuray, ilamaa iyo Masar buu tegey, ciidan buu abaabulay, in laga adkaan karo buu marka arkay. Arrinku markaa maxay u khuduucaysaa? War cadow un baa soo duulaya, dagaalan ma aha. Laakiin waad ummadaada qiimaysaa oo aad qiimaysaa ruuxiyan asbaabtii nasriga ma haysataa, aad qiimaysaa sunantii kownigeed ma ku taagan tahay. Haddii intaa midna aanay ku taagnayn, inaad cadowga u jabiso oo ay dhammaadaan oo le'daan ma ahee, waa inaad u tudhaa, oo qofka caaqilkahay waa inuu u tudhaa dadkiisa oo markaas siduu ku badbaadin lahaa uu ka shaqeeya, laakiin aanu gelin muwaajaho khaasira aanu gelin. Waqtiyadaas Tataarku waxaan nidhi waa 699kii bay ahayd. Sanad ka hor oo 698 ah waa markii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkan Fatwa Alxamawiyada u alifay, oo marka inta lasoo qabtay lagu garaacay. Ya ummaddu meeshay caqiidsay caqiidada uga fogaatay bimacna. Dhowr sano ka hor 693dii, waxaan filaya 3 sano ka hor markaa inay 5 sano ka hor inay ahayd, waa markii nin nasraanihi Dimashq dhexdeeda uu nebiga ku caayay calayhi isalaatu wasalaam, oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo nin kaleoo sheekhi ay maxkamad geeyeen. Iskaba dhaaf in ninkii xad laga oogay, iyagii baa la garaacay. Waa markuu alifayo Saarim Almasluul calaa Shaatimi Rasuul. Yacni duruufta muslimiintu markay sidaa ahayd oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu qiimeeyey markan inaanay duruuftani aanay adkaan karin dadku, wuxuu ku dadaalay inuu baydadooda xifdiyo oo maaragta ilaaliyo. Arrintu marka walaalayaal ma aha keliya yani maaragtay Allahu mustacaan dagaalan uu keliya maahee, qudro iyo awood tii ruuxiga ahayd iyo tii maaragtay Allah mustacaan maadiga ahayd labadaba waa loo baahanya. Haddii laakiin laga gudbo arrimahaas, waxay noqonaysaa jihaadkii markaa quluwi lagu samaynayo. Waxaa ka mid ah madaahirta jihaadka quluwiga lagu samaynayo in ma'aalaatu afcaalki aan la eegin, ficilkan waxaa ka imanaya inaan la fiirinayo. Calaa sabiili lmithaal, gaalkaa xoogga badan leh haddaad intaad madfac yar ku tuurto aada qof ka disho, ay sababayso inuu isna 50 soo rido oo 500 oo qof dilayo, oo weliba kaa madfaca aad tuuraysay aad qofka ku dilayso aadan rajo badan ka qabin inuu xitaa uu xoraynayo. Xitaa haddii rajo badan laga qabo inuu xoraynayo xoog ahaan lahaaba, lakiin rajo badan aan laga qabin inuu xoraynayo, keliya un dadkii un ay ku le-anayaan, ficilkaaga marka waa inaad u fiirsataa ma'aalkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Waxaa kaloo la mid ah haddii wiil yar iska xamaasado oo iska xanaaqo nin dhalinyaro ahi, oo dabadeedna maaragtay Allah mustacaan dad meel muslimiintu ay mustadcafiin ku yihiin, Soomaali isaga qaxday Afrikada ama isaga qaxday dhulka gaalada oo mustadcafiin ay ku yihiin, uu markaa ugu soo jiido ficil yar uu sameeyey oo aan islaamna waxba u taraynin, dhibaato fara badan uu dadka ugu soo jiido oo dacwadoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodiiba dhaawacaysa. Arrinka caynkaasoo kale waa ka fiirsi la-aan ma'aalaadka afcaasha aan laga fiirsanaynin. Ficilkaaga waxa ka dhalanaya waa inaad fiirisaa. Waa laga yaabaa inay mashruuc tahay inaad gaalkan disho, waa laga yaabaa inay sharci tahay inaad dhibaatadan geysato, laakiin haddii waxa ka dhalanaya ay khariban yihiin, sharci buu ii ahaa waxba tari mayso. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaatibi fi lmuwaafiqaat: annadaru fi ma'aalaati alafcaali muctabarun maqsuudun sharca Kaanat alafcaalu muwaafiqatan aw mukhaalifa, wadalika ana almujtahida laa yaxkumu cala ficlin min alafcaali asaadirati can almukalafiina biliqdaami aw bilixjaami ila bacda nadarihi ila ma yauulu ilayhi dalika alficlu, faqad yakunu mashruucan limaslaxatin fiihi tustajlabu aw limafsadatin tudra'u, walakin lahu ma'aalun cala khilaafi ma qusida fiihi, waqad yakunu gayra mashruucin limafsadatin tansha'u canhu aw maslaxatin tandaficu bihi, walakin lahu ma'aalun cala khilaafi dalik. Faida utliqa alqawlu fi lawali bilmashruuciyati farubama addaa istijlaabu almaslaxati fiihi ila mafsadatin tusaawi almaslaxata aw taziidu calayhi, fayakunu hada maanican min idlaaqi alqawli bilmashruuciyati. Hadalkii aan af Soomaaliya ku sheegnay unbuu sheikhu yani waxay maarata inoo qaacideynaya, oo ah shayga aad samaynayso haddii asalkiisu mashruuc yahay, waxaa ka dhalanaya hadday mafsado tahay wuxuu isu bedelayaa hayru mashruuc. Waxaan ku xejin doonaa hadii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala guluwiga, madaahir alguluwiga jihaadka hadda aynu ka sheekeynayno ee aynu waxyaala aan ka sheegnay. Waxaan u malanayaa rag dadkii muxaadaraadka la socday waxay in badan iga maqlayeen rag mashaayikha magacyadood, sida Abu Muscab Asuuri, sida Abu Maxamed Almaqdisi, rag caynkaas oo kale ah. Ragga caynkaasi oo aan u aragno inay guluwi ku dhaceen, guluwigii ay ku dhaceen iyagu ardaydoodii markii ay damceen inay ka soo qabtaan oo maaragtay ay yidhahdaan wartani sax ma aha, waa laga yeeli waayo. Markaasi waxay alifeen, qaarkood waxay alifeen kutub alifeen. Waxaan marka ugu naseexaynayaa dadka maanta naseexada dad uun mucayana mooyaane cid kale ka qaadanayninoo, war bal ha la akriyo risaalada Tartuusi uu leeyahay, aljihaadu wasiyaasatu sharciya munaasaxa wa mukaashafa liljamaacaati aljihaadiyati almucaasirati. Jihaadka Ciraaq buu ka warramaya. Waxyaalaha hadda inagu aan sheegayno yunbuu ka talinaya sheekhu. Ha la akriyo dacwat almuqaawama alislaamiya alcaalamiya, ha la akriyo risaaladan hadda aan wax badan kasoo rari doono, Alwaqafaat la yidhaahdo maca thimaar aljihaad, magaceedu sida ayaan filaya, u leeyahay Maxamed Almaqdisi. Wadaadkan Maxamed Almaqdisi ihi jihaadkii Ciraaq markuu dhacay waxaa u muuqday goldaloolooyin aada u fara badan. Goldaloolooyinkaas weliba waxay uga muuqdeen raggii isaga ardaydiisa ahaa. Sida aad la socotaan, Zarqaawi ardaygiisii buu ahaa. Waxaa u muuqday tahawur fara badan, waxaa u muuqday xadgudub iyo guluwi fara badan. Wuxuu markaa damcay intaan xeedho iyo fandhaal kala dhicin inuu naseexeeyo, inuu naseexeyo. Waa hadda sida inagu aan hadlayno kalow, yani intaan xeedho iyo fandhaal kala dhicin baan naseexaynayna. Innaga duruusteennu ugama jeedno yani maaragtay in la tacliiqiyo oo dabeedna aanan aan wax tacliiqino, maya, waa lilahi uma litaarikh somaydan maqal. Yani waxa weeye alla dartii bay naga tahay wax toosin iyo inaan taariikhda uga tagno, yani in yani waxa wey maaragtay allah mustacaan akhtaadan iyo guluwiga keni ay dhibaato un laga dhexlayo. Wadaadkaasi markaa risaaladaasuu qoray, risaaladaasaan wax badan kasoo noqlin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidni illah. Wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya ashkhaas iska tasarufaysa oo tasarufkoodu aanu macno badan samaynaynin khaladka ay ku dhacayaan. Walaa yucfi ulaa'ika ashabaab, waqafaadka safxada afraad, walaa yucfi ulaa'ika ashabaab min almusaa'alati walmulaamati walintiqaadi kownu dalika ashaaricu aw alsuuqu aw almiidaanu aladi uuqifat aw wudicat fiihi sayaaratuhum almufakakatu aw cubuwaatuhum annaasifatu qubaala safaarati caduwin aw amaama beytihi, maadaama yunaalu mithlu hada alcaduwi bituruq taqliidiyati. Wuxuu leeyahay Ciraaq buu ka warramaya markii ay qaraxyadu aadka u bilaabmeen. Buu leeyahay dhalinyarada tan inta ay shaaric dhigaan gaadi, dabadeedna qarax intuu ka dhaco ummad muslimiina ay ku dhammaanayso, yani waxa weeye maaragtay arrintaas marmarsiyo uma noqon karto. Halkaas safaarad gaalaa ku taalay ama gaal baa meeshaa taagnaa, marmarsiyo uma noqon karto arrinka. Wuxuu leeyahay bal saarat alahdaafu shawaarica almuslimiin, ahdaaftii waxayba noqotay shaaricyadii muslimiinta, wa aswaaqahum iyo suuqyadoodii, wa xaafilaatihim iyo gawaadhidoodii, wa amaakini tajamucaatihim iyo meelihii ay maaragtay ku tajamucayeen maaragtay ay iyagu joogeen, bidacwa iyadoo loogu marmarsiyoonayo ana fi dalika ashaarici aw isuuqi safaaratun lilcaduw, shaarica safaarad gaalaa ku taalla oo cadowgu leeyahay, ama beyt guri baa ku yaalla nin daabidii oo maaragtay sarkaalihi leeyahay. Arrimaha caynkaasihi yani maaragtay allah mustacaan akhtaadooda iyo khaladaadkooda ayuu markaa wadaadku ka digaya. Bal wuxuu leeyahay waxaaba maaragtay allah mustacaan arrintuu ay gaadhay Tafjiiraadka caynkaas inay tobanaan muslimiina oo caruur iyo dumar iyo abriye aleyba ay maaragtay Allah mustacaan ay waxyeeshay. Yaa ikhwaanana, nudakirukum bixadiidi lmustafa. Wuxuu leeyahy, war walaalayaalow, waxaanu idinku waaninaynaa xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nabigu yidhi: qofka ummaddeeda ku baxa oo dabadeedna baarigeeda iyo faajirkeedaba, yani maaragtay Allah mustacaan, dila oo mu'minkeeda aan cafiyeynin oo mid cahdi cahdigiisa aan u ilaalinayn, nagama mid aha. Allah Allah fi dimaai lmuslimiin. Waxaan maaragtay idin xasuusinaynaa dhiigga muslimka. Inaha dimaau lmuslimiin, war waa dhiiggii muslimiinta. Walmas'alatu laysat lacib, arrintuna ciyaar ma aha. Yajibu an taclamuu ya ikhwaanana, walaalayaal, waa inaad ogaataan ana dama almuslimi haalin, dhiigga muslimku waa qaali, wa xurmatuhu cadiima, xurmadiisuna waa weyn tahay. Waistibaaxatu dimaai lmuslimiina khatarun cadiim, dadka muslimiinta dhiiggooda la banaystaana waa khatar weyn. Wa tarku qatli 1000 kaafirin, 1000 gaal oo la dilo, sida culimmadu ay caddeeyeen, ahwanu waa ka fudud yahay min safki maxjamati min dami muslimin camdan, qof muslimaho madaxiisa dhiig laga daadiyo. Wuxuu kaloo leeyahay, isagoo guluwiga caynkaasa kasii digayay, yaa leyt haddii talooyinkiisa la yeeli lahaa, qolihii Ciraaq ka dagaalamay hadday talooyinkiisa yeeli lahaayeen oo ummadda kasban lahaayeen oo waxay dadku kaga cararayaan ay ka iska dayn lahaayeen, yani waxa wey maaragtay Allah mustacaan, waa ku liibaani lahaayeen runtii. Laakiin ayaan darradu waxa weeye, nin kasta isagaa wuxuu doonaya inuu derbiga soo taabto, wax tijaabiyo derbiga. Intuu wadaadkan haddaan hadalladiisa haynaa waa raggii muddada faraha badan guluwga ku jiray, laakiin markii dambe derbiga soo taabtay, markaasuu qolada hadda bilaabaysa u naseexaynaya oo ardaydiisii ah. Laakiin macalasif lagama yeelin, waana tilmaami doonaa inaan laga yeelin, oo isaga laftiisaa la tuhmay, isaga laftiisa ayaa markii dambe la tuhmay. Wuxuu leeyahay bacdu almutaxamisiina min ashabaab, qaar ka mida dhalinyarada xamaasadaysani waxay samaynayaan biligaarati calaa kanaa'is, kaniisaday maaragtay Allah mustacaan wax ku dilayaan, ama siyaax ama dad maaragtay yani waxa marata maxaa la yihahdaa, dalxiisa oo aan tamar lahayn bay laynayaan, ama niman hay-aad u shaqaynaya bay laynayaan, ama ahdaaf hoose oo caynkaas oo kale ah, allatii laa yuraacuuna fiiha maslaxata dacwati waljihaad, oo aanay ilaalinaynin maslaxa jihaad iyo maslaxa dacwatoona. Bal waxaa laga yaabaa inay sinimooyin iyo meelo dadku ay ku kulansan yihiin ay marka Allah mustacaan qarxiyaan. Fa yujmicuuna bayna mukhaalafati sharci, markaase waxay kulaminayaan sharcigana inay khilaafeen, watakhabudu fi lwaaqic, waaqiciina inay isku dhex qaseen. Wayastacduuna bidalika cawaam annaas, markaasaa dadka intooda badnaa ka hor imanaya. Markaasaa halkii la rabay in dadku ay la tacaadufaan ayay maaragtay Allah mustacaan dadkii ka cararayaan. Fayakhlatuuna alawraaq, markaas awraaqdii oo dham isku khaldamaysa. Ayib, wayustadca ashacbu alciraaqi fabadala min tacaatufihi maca almujaahidiin, markaasaa shacabkii Ciraaq yani waxa maaragtay Allah mustacaan la colaysanaya. Bal wuxuu leeyahay afcaasha qaarkoodii waxayba kaliftaa buu yidhi, yunqiduuna ra'iisa asaliibiyi Bush min wardatihi. Afcaasha qaarkood waxayba kaliftaa ninkii Bush ahaa isagoo xaalad xun ku jira in xaaladaa xun ficil la sameeyey uuba kaga badbaado. Yani waxay maaratay masaajid la qarxiyey oo la yidhi shiica iskale, ama maaragtay Allah mustacaan tasaruf kalo caynkaas oo kale ah, in markaa muslimiinta ay u muuqdaan dad iyagu maxay hamajho maaragtay Allah mustacaan cawaam ay u muuqdaan. Wuxuu kaloo leeyahay bal ina bacda tilka alacmaali asaadijati qad tuciinu fi najaaxi intikhaabi taaquut litaaquutin. Waxaaba laga yaabaa acmaasha qaarkood inay sababto mid maaragtay Allah mustacaan madax adag oo ibliis yihi inuuba ummaddii kusoo baxo, markaa madax u noqdo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, quluwiga jihaadka lagu samaynayo ee Maqdisi war ha laga dhegaysta isagu uu ka digay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah tahdiidaad aan qiimo lahayn oo la iska akriyo. Waman baalaga fi tahdiidi wa akhara min alwaciidi istakhafa bihi caduw. Wuxuu leeyahy war ninka iska hadla oo maaragtay tahdiidaad iska jeediya, cadowgiisaa marka dambe xataa yaraysta. Yacni maaragtay waciid iska akriya laa yajraxu nafsan walaa yankuwa caduwan, tahdiid aan cadowna waxba yeelayn, nafna aan dhaawici karin. Xarbu lmustadcafiina dawman laa tactamid cala katrati alcadadi walcudaad. Dadka mustadcafiinta tamarta yari, yani waxa wey maaragtay Allah mustacaan, awood badan iyo tiro badan kuma xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan siyaasad bay ku xisaabtamaan. Waalcaaqilu laa yafraxu bi hada atadkhiim, ninka caaqilkana kuma farxo cadowgu inay buunbuuniyaan, ya yani maaragtay dabadeedna ay u tusaan nin maaragtay ummad ama maaragtay caalamka o dhan duulaan kusoo ah inuu yahay, wa kaanahu alqacqaac, aadba moodo inuu maaragtay qacqaac, maaragtay saxaabi Qacqaac ibnu Camr inuu yahay aada moodo, oo aada moodo tasriixaadkiisa naariga iyo tahdiidaadkiisa cariidka inuu maaragtay Allah mustacaan jeish soo wado, aakhirkiisuna awalkiisuna Baqdaad yahay, aakhirkiisuna Siin yahay.
Oo uu leeyahay alamru maa satarawna laa maa tasmacuun, amarku waa waxa aad arki doontaan, maaha waxa aad maqlaysaan. Kadibna wuxuu yidhi aakhirka waxaad ogaan doonaa buu yidhi, wayankashifu algubaaru bacda dalika can fuqaacaatin ka fuqaacaati asaabuun alatii yanfakahu alghilmaanu fatakbur watakbur uma tatiiru watartafic uma laa talbathu an tatalaasha faj'atan. Kadib arrintu waxay kusoo gabagaboobaysaa buu yidhi, ninkii sidaa u qaylinayey ee caalamka o dhan laga dhegaystay, arrinkiis waxay kusoo gabagaboobaysaa sidii saabuun yar oo carruurtu saabuuntani saa u afuufaan oo weynaata oo kor aada oo kor aada, dabeedna ayar iska baabaa. Waxay ka dhigan tahay quluwiyada caynkaas kale, waxay ka dhigan yihiin sidii ninkii odayga ahaa ee ayaanta dhaweyt hadlayay ee lahaa yaa Obama aslim taslam, Obama islaam waad maaragtay waad badbaadaysaa. Dhowr kun oo gaadhiisa halkan Xamar agtii u jooga, sanawaadna u joogay, ummaddana madfac kala daalay, soo arki maysid, ka xorayn kari waayey. Obama wuxuu maarata halkaa maarata ka hadidaya. Waxaa ka mid ah, allah mustacaan alaa ma tasifuun, guluwga jihaadka lagu sameynaya walaalayaal, marka qaarkood in gabdhihii loo sababi karo, yani maarata in lagu xadgudbo in gabdhihii loo sababi karo. Maxaa ka mid noqon kara? In maaragtay la ina tuso gabdho maaragtay qoriisita ama inay maaragtay tababaranayaan oo kale oo maaragtay dhabdhabacan, yani maaragtay adduunka la tuso. Arrinkaas miyaanu keeni karin mid kastoo dhaalimihi berrito war adduunku waa duwal, waa laga awood badnaan kara, waa maaragtay allah mustacaan. Carabtu waxay tirahdaa mahmaa xakiima runtii oo in lagu fakaro in badan u baahan: addunyaa duwal wa duwalu ayaam. Adduunyadu waa wax wareega, dowladuhuna inkastay jiraan waa un ayaamo. Yani waxa weeye meeday Furus, meeday Ruum, mee khilaafadii islaamiga ahayd, meeday Midowgii Sofiyeeti, mee naatada tan iyo Maraykankan malcuunka ahi, berri bay iyana tegi doonaan. Yani adduunku waa sidaas, Ilahay baa baqaale subxaanahu caza wajal. Laakiin ka warran haddaad ku xisaabtanto maanta awooddaada oo aadan kuba xisaabtamin berri inaadba daciifi karto oo meeshaba lagaa saari karo, oo aad sababto berrito in inta gabdho guryaha lagu garaaco la yidhaahdo kuwan kuwii tababaranayay wey, kuwan kuwii qoryaha sitay wey. Wuxuu leeyahay maaragtay Maqdis, bal dhegeyso: laa yanbagii limuslimin caaqilin, ilaa haddaan cid kale wax laga dhegaysanayn bal raggan hala dhegeysto. La leeyahay yani maaragtay allah mustacaan, iyagaa culimo aho, iyaga ahlu thuquura. Laa yanbagii limuslimin caaqilin yacrifu safaalata acdaa'i illahi wa qadaaratihim. Qof caaqila oo muslima oo acdaada yani garanaya, qurunimadooda iyo dulligooda garanaya, uma habboona buu yihi inuu gabdhaha muslimaadka ah xamaas ka buuxiyo, liyuzija bihina fi mazaaliq, dabadeedna yani waxay maaratay gabdhihii meela aanay ka bixi karin la geliyo. Hadal dheer buu leeyahay: waalkhulaasatu ana tawriida nisaai lmuslimiina fi acmaalin laa taa'ila taxtaha aw yuzaji bihina fi taxqiiqaati aw taxmiilihina ma yumkinu an yataxamalahu canhuna arijaal amrun laa yastamri'uhu muslimun xurun caaqilun, khusuusan fi zamani listidcaaf xaytu laa dawlata lilmuslimiin walaa daara ya'uuna ilayha. Saa darteed waxaan leenahay war gabdhuhu guryaha inoogu jireen, gabdhaha ayaan marmarsiyan loo samaynin berrito mid suufi ah oo qubuuri ah iyo mid kale oo maaragtay allahu mustacaan cadow ihima umarmarsiin uga dhigto yaan loo samaynin. Gabdhuhu guryaha inoogu jiraan, mudaharaadadana ha inoogu soo saarina, qoryana yaa inoo qaadin. Nabigu wuxuu yidhi alayhi, Allah wuxuu yihi subxaana caza wajalla: waqarna fii buyuutikunna. Gabdhahana waxaan leenahay guryihiina ku jira, guryihiina ku jira, sidaas weeye. Waxaa ka mid a quluwga jihaadka lagu samaynaya walaalayaal, ikhlaasku keligii inaanu ku filnayn. Ikhlaas keligii, mukhlis baan ahay, haddii aadan ummadaada wadan oo aadan tadbiir la iman oo aadan xanaka iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad aanay meesha jirin, ikhlaas keligii walaalayaal kaafi maaha. Bal dhegeyso Maqdisi wuxuu waqafaadkiisa ku leeyahy: walakin laysa bisalaaxi addiini walikhlaasi walwalaci waltaqwa walcaatifati aljayaashati wa xubi aljihaadi walistishhaadi waltaxaruqi linasri addiini wanaxwi dalika min almacaani altayibati walkhisaali alxamiidati, laysa bidalikum waxdahu yansuru ddiina wayanka'u alcadow. Yani jihaadkan jeclahay, taqwa, ikhlaas, warac, yani maarata istishhaad, macaanida caynkaasi kuma filna, yani waxay maarata inay cadow jabiso kuma filna. Waxaa ka mid walaalayaal quluwga jihaadka lagu samaynayo cadamu tacallumi min tajaarub alaakhariin, dadkii kale tajaarubtooda inaan laga faa'iidaysanin. Wadaadkani hadda isaga laftiisu kama faa'iidaysan tajaarubtii culimada, oo wuxuu ka mid ahaa dadkii culimada isqaatiyey, oo waxa weye maaragtay allahu mustacaan, muxaadaraadkeena dambena qaar baan ku sheegi doonaa, yani waxay sabab u noqday in culimada lagu dhiirado. Laakiin markay isagii taabatay oo maaragtay isagii lagu dhiiraday oo taladii laga qaadan waayey oo waaqicii uu si dhaba u arkay, markaasuu talooyinkan bixiyey. Waxaan leenahay marka innaga lafteennu Yani waxa wey maaragtay, bal ugu yaraan kii talada qaadan waayey ee waaqaca si fiican u darsi waayey, markii ay isaga laftiisii ka hor timid talooyinkuu bixiyey, bal ugu yaraan kaa hala qaato. Wuxuu leeyay: walbacdu alaakhar lam yatacalam min tajaarib alaakhariin falaa zaala yacmalu bicashwaa'iyatin. Yani dadka qaarkood buu yidhi tajaarubta dadkii ku horreeyey kuma camal maaragtay, Allah mustacaan, ka faa'iidaysan maayaan, si cashwaa'iya isaga shaqaynayaan. Ayib, waxaa ka mid ah quluwiga jihaadka lagu samaynayo in ummaddii la rabo meesha ay xabadi ka jirto inay isugu timaado, oo maaragtay Allah mustacaan la yidhaahdo dacwada ha laga tago, oo waxa weye maaragtay Allah mustacaan acmaashii kale dhammaa ee muslimkula ha laga tago, oo ummaddu ha isugu tagto un hal meel shul aan shul. Ya xataa waxaa ka caqli badan fikirka caynkaas, waxaa ka caqli badan mahmaahdii ahayd war laguma rito, yani maaragtay Allah mustacaan, ukumahaaga hal maxay hal dambi laguma wada rido. So arka waxla kala had dacwada ha ku jiraan, oo waxa weye jamciyaadka khayriga ha shaqeeyaan, oo waxa weye maaragtay Allah mustacaan ummaddu ha kala qaybsanto, oo laga yaabo inay jabha najaxde e jabhaadka kale yani waxay maaragtay ama jabha khasaartay jabhaad kale ha badbaadaan. Wuxuu leeyahay wadaadka laftiisa, nin baa xabsiga isagoo ku jira ugu yimid oo dhalinyaro lasoo xidhay. Markaasu wuxuu ku yidhi, sida waqafaadkan laftiisa ku sheegaya, waana waxyaalaha ka keenay hadalkan. Markaasuu wuxuu yidhi: war maxaad meeshan ka qabanaysaa? Buy isagu sheegaya Maqdisi, jihaad baa dhacay, maxaad meesha ka qabanaysaa? 11 Sebtembar wixii ka dambeey adduunku waa isbedelay, qof fadhin karaa meel ma jiro. Wadaadku marka aada wuxuu uga hadlayaa yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan jihaadkii iyo dacwadii oo laga dhigayo waxaan maaragtay iswaafiqi karin. Markaasu wuxuu leeyahay: kama ta'allamtu walaa ziltu ata'allam cindama kuntu araa kathiira min altajamucaat alati kanat taqaru cayni binashaadiha fi dacwati ila Allah wa sadciha bitawxiid wa habaatiha calayhi ragma albalaa'i wa tasadiiha liducaati alfitna, kama ta'allamtu cindama kuntu ufaaja'u biikhlaa'ihim asaaxa alati mala'uuha nashaatan wa dacwatan wa hijratihim ila baladin qad qiila ana xuduud Allahi tuqaamu fiihi aw jabhatin qad qiila ana raayatan naqiyatan qad ruficat fiihi, fayatruku ulaa'ika ashabaab dacwatahum wa juhdahum fi baladihim faj'atan bacda an yakunuu qad qatacuu fiihi ashwaatan wa maraaxila. Yani waxaad arkaysaa buri dad dacwasay uga shaqaynayaan ba waxay maqlayaan beled baa jihaad ka istaagay oo xuduuddii baa lagu oogayaa. Markaasay waxay banaynayaan wax alliyaalay waxay acmaal khayr ay hayeen oo dhan. Dadka muslimiinta ee soo islaama bilmunaasaba, alxamdulilah, intaa dadku waa soo islaamaan. Sabtii dhaweed innaga ninba halkan Maraykana yaa inoogu yimid oo ku islaamay. Dadka caynkaasihi waajibka saaran waa maxay? Ma inaan idhaahno Chechnya dagaal ka jira, Afghanistan baa dagaal ka jira, Bosniya dagaal ka jira, ma sidaasa? Mise waa inaan idhaahno war diinta barta, ummaddana diinta ugu yeedha? Waa sidaas wey. Wuxuu leeyahay: wakadalika laa yasixu an yuhayaja ashabaabu litarki dacwatihim. Ma ansax ma aha in shabaabka la tahyiijiyo oo la xamaas geliyo si ay dacwadooda uga tagaan, wa yucayaruu lagu ceebeeyo bilusuumiha inay dacwadoodii laasimaan, wa yustanfaruu wa yuzaja bihim fi macaarika khaasira bidacwa mu'aasarati bacda man laa sabra lahum cala adacwati ila Allahi miman tacajala musaadamatan gayra maxsuuma maca adaa'i illah aw tawarada bibacdi alakhطaa'i alamniyati faturida min qibali nidaam. Wuxuu leeyahay shabaabku maaragtay sax maaha in maaragtay la xamaas geliyo oo markaa macaarig la geliyo. Laga yaabaa waxa sababayaaba inay tahay niman la baacsanayo oo maaragtay amniyaad daba joogaan oo markaa ximaayo u baahan, oo markaasaa ninkii dhalinyarada wuxuu leeyahay walaalaha mujaahidiinta aba maaragtay la difaacaya, meel lagula dhimanaya, iyadoo laga yaabo arrintooda in si kale loo xallin karo. Waxayna u badan tahay maanta waxyaalaha dunida muslimka ka dhacayaaba sidaasay u badan yihiin. Wuxuu leeyahay Maqdisi: walyawma nara kathiira min ashabaab alfuqara'i min alcilmi alsharci yatrukuuna ahla alawthan wa yuqaatiluuna ahla alislam shacaruu aw min xaysu laa yashcuruun. Hadalka haddii qof kale odhan lahaa aad baa looga dagaalami lahaa, lakin bal wadaadkan hala dhegeysto. Wuxuu leeyahay inaa culimadii baa la kala qeybiyo oo weliba culimadii Soomaaliyed waxa la nin waxba laga dhegeysan maayo, hay'ata kibaar culamaa waxba laga dhegeysan maayo, yani culimadii caalamulislaami o dhan waxba laga dhegeysan maayo, culamaa thuquur niman la yihahdo unba wax laga dhegeysanaya. Waana tilmaami doonaa muxaadaraadkeena soo socda mid ka mid ah waxay tahay isqaad alculamaa, culimada in la rido. Waxyaalaha culimada alfaada la isticmaalaa waxaa ka mid ah si ninka caalimka hadalkiisa ama naasix hadalkiisa aan loo qaadan, ahlu thuquur ma aha, muu jihaadin, ma dagaalamin. Maqdisi laftiisu dagaalka Ciraaq miyuu galay? May, ma gelin. Urdun buuna ku noolaa, mana gelin. Bal iska badaa inuu galee, dhalinyarada wuxuu odhan jiray ha tegina.
Dhalinyarada reer Urdun ha tegina buu ohan jiray. Masaladaas muxuu ahaaye, Salmaan Alcawdana waa lagu ceebeeyey markuu yidhi maaragtay dhalinyarada Sacuudiyiintu iyay tegi meeshaas. Wadaadka kanna yani waxa maratay Maqdisina akhdaadiisa waxaa laleeyahy waa wadaad waa yargafe, waa khata'ay mooye, yani dawaaqiiddu u shaqaynaya iyo maaragtay Allah mustacaan ma ah, nasal allah alcaafiya. Wuxuu leeyahay calaa kullin, in badanoo dhalinyarada shabaabka ka mida cilmiga ka marani gaaladiibay iska daynayaan, muslimkiina way laynayaan, ha garteen ama yay garanay. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Yatakhayaruuna ahdaafan sahla, hadafba hadafka uu ka sahlan yahay bay dooranayaan. Maxaa yeelay gaaladii waajihidooda waxaa laga yaaba inay xoog badato oo dhibaata ka timaado, amaa laakiin kan muslimka waxaa laga yaaba inuu tamar yar yahay oo itaal yar yahay. Waxaa isweydiin leh hadda kuwan buuraha ka dagaalamaya Boosaaso iyay la dagaalamayaan? Magaalay la dagaalamayaan? Haddiiba aad jihaad ku jirto, jihaadku xaq kaa yahay oo dhab kaa yahay, gaalo madmadow baa joogta, yani maaragtay Muqdisho joogte, calal aqal kuwaa la dagaalami ugu yaraan. Markaasaaba wuxuun lagu egeegi karaa, markaasaa la odhan karaa waxa aad samaynayso masaalixdiisa mafaasidiisa la fiirin karaa. Bal wuxuu leeyahy waxa soo gaadhay yani meesha guluwgu gaadhay, wuxuu leeyahay bacd almutahawiriin algulaat fi dilli alfawda alcaarima, sida ay dadka qaarkood jihaadka ugu xadgudbeen waxay soo gaadhay buu yidhi inay qaarkood yidhahdeen shacabka Ciraaq 60% waa Raafida, inta soo hadhay 20% waa Saabi'a, 20% adma walba waa waxaas. Shacabkii markaa maxaa la yidhi? 100% waxaa laga soo qaaday dad maaragtay dhiigooda iyo maalkooda uu xalaal yahay. Markaasaa camaliyada xisaabiyada ee boqoleyda ah ayaa markaa lagu xalaalaystay. Innagu marka dhow waxaan sheegaynay jihaadka in masaalix mafaasid loo fiirinaye, bal wadaadkan hadda fiir, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah guluwiga jihaadka lagu sameynayo inaan maslaxadii la fiirinayn. Wa aydan faljihaadu ida araada lahu ahluhu an yakuna kama yuxibuhu allahu wayardaa. War jihaadka haddii la rabo kii alle iyo rasuulkiisu raalli ka aha inuu noqdo, fayajibu waxaa waajiba an yuqadama fiihi maslaxatu lislaam, war muslimiinta maslaxadooda in la horumariyo, wa yujarad laga dhartiro min ahwaa'i nufuusi, naftu waxay jeceshahay, wa turacaa fiihi la ilaaliyo asiyaasa asharciya, siyaasadii sharciga ahaa, walxibsi lagu dadaalo calaa sumcati ljihaad, jihaadka sumcadiisa ilaalintiisa lagu dadaalo. Bilmunaasaba sheekh maaragtay Umal baa ka jeediyey muxaadara runtii aad iyo aad u qayima, inay dhalinyaradu dhegeystaan runtii ay ku wanaagsan tahay. War ummadda muslimiinta maslaxadeeda hala ilaaliyo weeye arrinka muhimka ah. Maanta innaga haddaan Soomaalinahay maxaa dan inoo ah? Waxaa dan inoo ah waxa weeye ummaddan in la isu keeno oo cala alkitaab wasunna la isugu keeno, oo waxa weeye 4 milyan ama 2 ama 10 milyan oo Soomaali ihi dunida muslimka ma xoreyn karaan walaalayaal. Yani hadda fikirka jiraa waxa weeye inagoo 4000 Ugandhiisa iska dhicin la baynu waxaynu rabnaa inaynu Qudus xoreyno. Mawaaqic ba arrinkaasi? Arrinkaas waa khiyaali, maha waaqic walaalayaal. Waa in runta loo soo daadego oo la fiiriyo horta ummaddan aad la joogto, horta iyada maslaxadeeda fiiri. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Yani waxa weye ceelashii biyaha dad ku silcayaan oo ku rafaadayaan. Hadda abaaraa jira, innaga lafteena bilmunaasaba masaajidkeenna abaaraha hadda idaaradeenna waa inay ka qayb qaadashadeeda u maaragtay tafaxaydatahay sidii dadkaas biyadhaamiska looga qayb geli lahaa. Waa in maslaxadda ummadda awalan wa akhiiran iyada la fiiriya oo aan la fiirin wax kale, aan la eegin. Markaas kadib baa yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan wax kale loo gudbi karaya. Waxaa ka mid a quluwiga jihaadka lagu samaynayo in aan xaalatu dacfiga la ictibaarin, la tixgelinaynin, oo qofkii iska dhagayo sidii in xoog badan oo kale u tasarufayo. Bal fiir hadda wadaadkan wuxuu leeyahay Maqdisiyi: walidalika fakhitaabu alfi'ati aw aldawlati almuslimati xaala dacfiha lilacdaai aldaakhiliina walkhaarijiin laysa huwa ka khitaabiha bacda zawaali dacfiha, walaysa huwa ka khitaabiha bacda quwatiha. Wa hadihi alquwa ayda yakhtalifu alkhitaabu wannahju fiiha bixasabi wasniha, fakhitaabu dowlati almuslimati waاkhtiyaaraatiha fi zamanina qabla an tamtalika asilax annawawiy araadic mathala laysa ka khitaabiha waاkhtiyaaraatiha bacda an tamtalikahu. Yani qofku waa inu duruufta fiiriyaa, xooggiisa iyo awooddiisa iyo tamartiisa uu fiiriyaa. Wuxuu leeyahay falbacdu minhum waraqma imkaanaati almaxduuda, dadka qaarkood beliyo tamartoodu ay yar tahay oo weliba inay tamar yihiin ay makshuuf tahay, yatasarafu wuxuu u tasarufaya, wa yuwaajihu alcaalam, caalamkana wuxuu ku wajahayaa bikhitaabi man sidii nin oo kale yamliku haysta aslixata damaari shaamil, hubkii nuclearka haysta oo kale. Wa yutliqu markaasu wuxuu sii daynaya tahdiidahu wa waciidahu, tahdiidkiisa iyo goodigiisu lidunya, adduunyada dhan buu maaragtay ku fasaxaya. Fayadcuru alcaalam, markaasaa caalamku argagaxaya kulluhu dhammaantii, wa yu'allibuhu cala almuslimiin fii kulli biqaaci alard, markaasaa la ohanaya waa meesha balaa ay ka soo socoteen ha laga hortago. Laa awlawiyata cindahu, ninkaasi wax kala horraysiin agtiisa ma taallo, Walaa marxaliya, marxaladan maxaa haboon agtiisa ma taallo, walaa siyaasa sharciya ma taallo, walaa yahumuhu, ma hamin gelinayo, maa yataratabu, waxaa ka dhalanaya, calaa khitaabihi alxamaasiyi alajwaf, khitaabkiisa xamaasiga ee ajwafka ehe maran, min adan oo dhibaato ah, wa tadyiiqin wa tashdiidin cala almuslimiin. Wax uu dib u fiirinayaa ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa waxaas walaalaya oo waxa weeye, war inta aanay dhibaatadu aanay ina tababarin. Sheekh Mustafa ayaan waxaa la weydiinayey majlis ama lagu sheekaysanayay ama laga weydiinayey, maxaa dadka ama xarakaadka ama saxabaadka islaamiga maxay uga faa'iidaysan lahiin tajaarubtooda? Markaasu wuxuu yidhi, dee tajaarub qof soo maray baa hadda mid kalena wuxuu doonaya isna inuu soo maro, oo ka dhegaysan maayo kii soo maray, xataa maqdisigan laga dhegaysan maayo. Waxa uu leeyahay waa inaan maraa aniguna, markaan soo gubto kadib baan kitaab ka tegaya, kuwo kalean uga tegaya, kan qaylinayna la maqli maayo. Markaasaa kadib waxa la ohanaya, wallahi da khata buu ahaa, maratay, saasaa waxu dhaceen, soo arki maysa. Wuxuu leeyahay hadalkan hadda u fiirso: fara'aynaa min almutaxamisiina man tusullita calayhi aladwaa. Waxaan arkaynaa bir kuwa mutaxamisiinahoo aad iyo aad maaragtay loo bunbuuninayo, wa tusakharu lahu manaabil liclaam, oo maaragtay adduunku wareysanayo, telefisiyada iyo saxaafadda iyo laga wareysanayo. Maxaa dhacay? Masbuuqan bima yakhdumu bacda masaalix alacdaa. Maxaa yeelay warkiisa waxaa ku dhex jira wax cadowga u shaqaynaya, oo si ugu shaqaynaya ka tahyiiji innaasi cala almuslimiin. Warkiisan baa waxaa ka dhalanaya in ummadihii lagu kiciyo, muslimka lagu kiciyo, wa ta'liibihim cala adducaat, ducaaddii ummadda lagu kiciyo, wa xashdi almubariraat, oo marmarsiinya markaa gaaladu samaysato, allatii tusawiqu qamcahum, oo markaa u sababi karta ama ay marmarsinya uga dhigan karaan inay markaa dadkii qamciyaan, oo markaa muslimiintii ay maaragtay, allah mustacaan, isti'saal ku sameeyaan. Kuwa caynkaasna waa aragnay. Kacaynkaas markaa muxuu maaragtay uga jeedaa? Yani maaragtay waa qof iska maaragtay aan wax fara badan garanaynin, oo waxa weye maaragtay iclaamkiisa ay maaragtay gaaladii idaacad kasta ay ka sheegayso, ya idaacad kasta laga sheeg. Waxaan looga jeedaa wax kale ma ahe, waxaan looga jeedaa yani maaragtay, allah mustacaan, in yani maaragtay marmarsinya markaa la samaysto. Gaalkii isagaan marmarsinya u baahnayn, laakiin haddana haddaad marmarsinya usii samayso, waxaan leenahay walaalayaal, khitaabka caynkaasi waa min alguluwi fi ljihaad, waa jihaadkii oo lagu xadgudbay. Tamarteenna iyo taalkeenna aan garano. Waxaa kaloo min alguluwi fi ljihaad ka mid ah dacwadii iyo maaragtay, allahu mustacaan, oo markaa laga dhigo inay jihaadkii la dagaalamsan tahay, jihaadkiina laga dhigo inuu dacwadii la dagaalamsan yahay. Fasal buu u samaynaya alwaqfa alkhamisata cashra, ma wada akrin karee, dib ha loo raajiciyo. Inta dib loo akriyo bal dabadeedna ha muqaaranaha lagu sameeyo waxa aynu maanta, allah mustacaan, aynu meelaha maaragtay qaarkood ama qoraalada qaarkood aynu markaa ku arkayno, bal maaragtay muqaarana markaa lagu sameeyo. Ma wada akrin kara insha allahu tacala. Waxaa ka mid a quluwga jihaadka lagu samaynayo. Jihaadku waa mashruuc ummadeed weeye, mashruuc ummadeedna ummaddu udhexeeya. Waa in kiisa aqoonta le, ila waxaa la xoreynaya waa ummaddii soo maha, kiisa aqoonta le, aqoonta caskariga ale, kiisa aqoonta dhaqaale leh, kiisa aqoonta sharciga ale, wixii o dhanta la isu keeno in laga faa'iidaysto. Laakiin mee quluwigu wuxuu gaadhay heer qofkii kula fikirahun aad maaragtay wax u dhiibato, ka kalena inaad tiraahdo yani maaragtay cadhow qaba ay ka fogow. Wuxuu leeyahy min taqsiimi aljihaad waxaa ka mid aydan an yusadara lilqiyaadati fiihi aw yusallama qiyaadat alcamal altandiimiy man laa yaslaxuuna lidalika bixaal walaa yamtalikuuna adnaa darajaati alkhibra altandiimiya aw xata alcamal alsharci aladi laa yakfi waxdahu limithli hada alcamal walaa yacrifuuna ma yaduuru xawaalihim fi lwaaqic. Yani wuxuu leey camalkii waxaa loo dhiibay buu leeyahay kuwa aan maaragtay, allahu mustacaan, aan aqoon badan lahayn. Isagu inta badan wadaadku arrimahan wuxuu ka warramayaa Ciraaq weeye. Wuu naseexeeyey runtii, risaalada waa ku naseexeeyey, laakiin talooyinkaa lama qaadan. Wixii uu ka digay oo dhan baa sideedii loogu socday, kadibna un jab baa laga dhexlay. Waxaa ka mid ah yani maaragtay, allah mustacaan, quluwiga jihaadka lagu samaynayo ahlulcilmiga in naseexada laga qaadan waayo, oo la yidhahdo dad ahlu thuquur la yidhahdo keliyaa wax laga qaadanayo. Wadaadkan laftiisa ay ku dhacday Maqdisi ah oo la yidhi ahlu thuquurka kama mitid, waxna laga qaadan maayo jihaadka. Bal had dhegeyso, ilaan bahalka quluwiga la yidhaahdo, waxa quluwiga la yidhahdaa xad ma leh. Yani waxa weye maaragtay xitaa adigu haddaad quluwigaad ku dhex jirto, aakhirka maxaa iman doona? Mid kaasi maxay shisheeyaa iman doona, kaasii xag jira, kaana mid kasii xag jiraa iman doona. Markaasaa waxa weeye maaragtay, allah mustacaan, midba uu mid sii fogeynaya. Wuxuu leeyahy walidalika faina min suwari taqsiimi aljihaad wa taxjiimihi ayضa, kama asharna saabiqan, ikhtizaaluhu fi lqitaali nikaayi wa fasmihi can aldacwati wa mukhaasamatihi liahliha Wa casli juhuudi alculamaa'i alrabbaaniyiina waadducaati alcaamiliina wa ikhraajiha min aljihaad, alamru aladi yadcuu bacda dalika ila alistikfaafi bicilmihi walicraadi can kitaabaatihi wa ihmaali munaasaxaatihi bidacwa ana ahla athuquuri afhamuu wa aclam, fayuxajiruuna bidalika thuquura alislaam wayuqazimuuna ahlaha fi man laa yuxsinu ila altaktakata alcashwaa'iyata bimaczilin can khitaabi aljihaadi annaatiqi wa ruuxihi annaabid. Wuxuu leeyahay, yani maaragtay, ahlulkhibrihi iyo ahlulcilmigii nasaaixdoodii laga faa'iidaysan maayo, oo waxaa la leeyahy ninkaan godkaa ku jirin waxba ha ka qaadanin. Soo arki mayse. Calaa kullin, walaalayaal, kama wada gaari karo haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan ku naseexaynayaa biidni illah risaaladaas waa risaalo aad iyo aad naafic u ah. Risaalada dib ha loogu laabto, ha la akriyo, hana laga faa'iidaysto. Waxaan kusoo khatimaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah, guluwigu, walaalayaal, waa madrasad jirta. Madrasadda raggii odayada ka ahaa hadda way fahmeen, wayna ka soo noqdeen, inay saxaan bayna isku dayeen. Waxaa u horreeya wadaadkan Maqdisi, masaa-ishii takfiirka iyo gaalaysiinta risaalo wanaagsan buu ka qoray, laakiin mulaaxadaad ay dul saaran yihiin aan iftimin doono haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Arrinta tan ah jihaad uun maaragtay iyo qitaal uun in la wado, aan loo meeldayaynin, loo maaragtay, Allah mustacaan, laga midho dhalinaynin, midhihiis aan si fiican loo goosanaynin, arrinka caynkaasina risaaladan hadda aan arkayno ayuu ka qoray. Bal hadda arrimaha haddaan cid kale wax laga dhegaysanaynin, bal dadka rasaa'ilkooda cala aqal xataa ha la akriyo oo waxa weye maaragtay nasaa'ixda ha la qaato. Ilaahay subxaana caza wajal waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii nasaa'ixda qaata. Waxaa jira kitaab la yihahdo Akhtaa'u lmusalliin, kuwa tukada akhtaadooda somaydan arag. Ayib, wax maanta ka qaylinaya oo ka cabaadaya arki maysid, laakiin haddaad tirahdo akhtaa'u lmujaahidiin, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dad ka qaylinaya, maxaa akhtaada mujaahidiinta loo sheegaya? Waa quluwga jihaadka lagu sameeya laftiisa wey, in qof insaana oo bashara tajrubadiisii weeye la yihahdo kama hadli karaysid. Inaad ka hadasho ma aha. Ka wanaagsan calaqal wuxuu ku odhanayaa may, haddaad ka hadlayso waa inaad si hoos hoose ugu sheegto. Culimada waxaa lagu haystaa culamaa u salaadiin baa tihiin, oo waxay ahayd xukaamta iyo balaayadan daalimiinta inaad kor ugu qaylisaan baheed, inaad hoos ugu sheegtaan sax ma aha. Markay culimada ku dacwoodeen, war intaa u naseexaynaa oo warqadaan u dirnaa oo maaragtay waka isagii laftiisii muxuu samaynaya? Wuxuu rabaa wixii culimada uu ka yeeli waayey markay xukaamta kula dhaqmeeyaan in isaga laga yeelo. Wuxuu leeyahy xukaamta in si hoose wax loogu sheego ma aha, laakiin aniga khaladkayga waa inaad si hoose ugu sheegtaa. Si caalana haddaad u sheegto maya, sax ma aha. Oo taasi soo tii aad xukaamtii ugu maageysa maha oo aan ku lahaa war xukaamta kor wax uguma sheega, hoos baan ugu sheegaa. Soo arki maysa. Waxaa culimada lagu haystaa culamaa suldaan baad tihiin, maaragtay nimankaas xukunka haystaa waxay rabaan baad sheegtaan. Ninkii waxaa lahaa isaga laftiisa hadda muxuu rabaa inaad noqoto maxay? Yani waxa maaragtay culimada jamaacadiisa ama kooxdiisa inaad noqoto, oo wuxuu isagu rabo unaad sheegto. Haddaad sheegi weydo waad kala dhimanaysaa. Ayib, oo adigiiba marka waxaad doonaysaa inaad booskii suldaanka gasho miya walaalle, oo si hoose wax lagugu sheego oo aan si calana wax lagugu sheegin, oo waxaad doonayso un la sheego oo maaragtay Allahu mustacaan aan wax kale la sheegin. Ma boos riixad baa mas'aladu mise waa diiniya maaragtay sharci? Wadaadka laftiisa Maqdisigu wuu ku sheegayaa risaaladiisa tan, dadku waxay u qaybsamaan bur culimadu ama ducaaddu saddex bay u qaybsamaan marka laga hadlayo tayaarkan jihaadiyiinta iyo naseexayntooda. Qole buu yidhi ay ka xoog badatay xamaaskii oo dabadeedna inay naqdiyaan ama ay saxaan ay ku adkaatay, oo maaragtay wax alliyaale waxay sheegayaan maaragtay Allahu mustacaan maaragtay un raaca oo u sharciyeeya, iyo qolo khayrkoodu aan u muuqanaynin, sharkoodu keliya u muuqdo. Soo arki maysid. Iyo qolo waxa khayr ay leeyihiin arka, khaladaadkoodana ka saxaya. Qolada dambe way qolada wanaagsani. Innaguna insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan kuwaa nahay biidni illahi tacaala, oo aan rabno in walaalaha khaladkooda la saxo, oo ninkii camal islaami war ninkii dan ummadeed u kacow, ummaddu khaladkaaga way saxaysaa. Haddaad doonayso ummaddu inaanay ku qabqabsan oo khaladkaaga aanay sixin, gurigaaga joog, cidina kuusoo geli mayse. Ilahay baa subxaana caza wajalla kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha. Soo lama oran? Gurigaaga haddaad joogto istiidaan baad xaq noogu leedahay, waa kugu soo gargaraacaynaa. Yani waxay maarata haddaad xitaa naga furi weydo waa iska noqonayna. Laakiin markaad gurigaaga intaad ka soo baxdo aad tidhahdo dantaadan ka shaqaynaya, dantaadaan wadaa, xaq maxaan kugu yeelanaya aniguna?
Wixii aan u arko inaanay dantaydii ahayn oo aanay dantaydii quminayn oo ummadda aanay maslaxadeedii ahayn, waa in annagoo ka hadlaya waxaan leeyahay tan sax ma aha. Waa inaadan marka aadan u arkinin xoolo adigu aad leedahay ama gurigaagii in lagugu yimiye ama wax adigu khaas u leedahay lagugu yimi aadan u arkin, waa inaad u aragtaa wax ummadda ka dhexeeya ina adiguna haysay adna lagaaga naseexayn. Waxaan filayaa qodobadii aan sheegay qaar fara badan baan maaragtay Allah mustacaan ka tegey oo dee waktigu aanu maaragtay Allah mustacaan aanu saamaxaynin. Haddii ay muuqato waa laga yaabaa inaan jalso kale aan ka dhigno, haddii kalena waxaan filayaa in maqsadkii ujeedadii la fahmay biidni illah insha Allahu tacaala. Ilahay khayrkaa ina waafajiyo. Camal kastoo saalixina shuruuduu leeyahay, arkaan buu leeyahay, nawaaqid iyo mawaanic buu leeyahay, si maslaxadiisu ay ku hagaagto oo midhihiisa loo goosto buu leeyahay. Arrimaha in la xaqiijiyo un weeye waxa loo socdo. Khayrka ilahay na waafajiyo insha Allahu tacala. Dad baa si xun uga faa'iidaysanaya muxaadaraadkeena kan oo lai sheegayaa suufiye iyo maaragtay Allah mustacaan kuwa caynkaasi inay si khaldan u tarjamanayaan oo uga faa'iidaysanayaan. Kuwa caynkaasihi yani kalaamkeenu kuma wajahana insha Allahu tacala. Yani muxaadaraadkeenu waa daakhil albeyt, waa guri dhexdiisa rabo inuu wax ka hagaajiyo, wax ka islaaxiyo. Taas wey haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Lakin ninka khaarij ulbeytka ah xaqba uma laha yani maaragtay Allah mustacaan gurigaas dee inuu ka idan qaataa la rabaa. Intaan horta wax kalaba sin horta inuu ka idan qaato ayaa loo baahan yahy insha Allahu tacala. Ilahay dhalinyarada inoo hagaajiyo, kuwii maaragtay Allah mustacaan khayrka arkana Ilahay subxanahu caza wajal ha ka dhigo. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan waxaad moodaa in yani maaragtay ay kelmadahaynu meelaha qaarkoodna saameyn wanaagsan ay yeelan doonaan, meelaha qaarkoodna malaa si xun loo tarjamanayo. Innaguse waxaynu uga jeednaa imeelada aan helayo dadku Soomaalida ahi, aan intaa ku khatimo iskaba dheereeye, cunsurka Soomaaliga ahi waa cunsur caatifiya buu u badan yahay sida hadda ii muuqanaysa. Dadku waxay 100% mid ku ayidaya iyo 100% mid ku caaridaya. Way igu yar tahay qof yidhaahdaa intaa intaana waad hagaajisay iyo intaa intaana waxaan u arkaa mara inaad yar xumaysay ama inaad wax ka yar bedesho. Aynu baranno mujtamaca Soomaalida haddaan nahay in la iskhilaafi karo oo la istuustoosin karo, dabeedna la wada noolaan karo iyada oo wax la isku khilaafsan yahay. War bani aadamkan gaaladan xitaa maanta inu gumaysanaysa haddaan ummad caalam islaami nahay, waa catholic oo protestant oo waa maaragtay balaayo kala duwan oo waa yuhuud oo xataa buddhismkiiba hadda maanta maaragtay la taxaalufay. Waxaasoo dhan muslimkaasi ku wada duulaan yihi. Muslimkiina diyaaruma aha, iskaba dhaaf muslimkii guude, xataa khawaastii diyaaruma aha inay masaa'il yar yar iska saxaan oo yidhahdaan war tan waa khalad. Haddiiba la yidhahdo tan waa khalad, la wada noolaan maayo. Dadka qaarkood baa ile war maad naftaada u yar baqdid, waxa weeye xaalkan baddan aad gashay bad saxa ma ahe. Laakiin waxaan leenahay umuurta heerkaa ma gaadhsiisna, umuurta heerkaas ma gaadhsiisna. Waa un nasaaix, dadka nasaaixdaan ujeedinaynaa waa dad mutadayiniina insha Allahu taala dhegaysanaya, wixii khayrana qaadanaya, wixii ay u arkaan inaan annaga lafteeda ku tajaawusna ama ku khata'anina ka tegaya. Ilahay subxana caza wajal ummadda muslimiinta faraj u furo, kuwii maslaxadooda gartana ha ka dhigo, dhallinyaradan Ilahay noo toosiyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Assalamu calaykum.